Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa casharkeennii 18aad baynu maanta qaadanaynaa, addarsu thaamina cashar. Casharkuna wuxuu ka kacayaa bilowga Suuratu Namli. Suuratu Namli tartiibka Qur-aanka waa suuradda 27aad, aayadaheegu waa 93, kelmadaha suuraddu ay ka kooban tahay waa 1165, xuruufteedu waa 4679. Waxay soo degtay Suuratu Shucaraa kadib, sidaa ay haddaba ugu xigto. Waxaa kaloo iyadana ka dambeysay Suuratulqasas, sidaa ay haddaba iyada ugu xigto. Suuraddu waa makiya weyn, waa Qur-aankii soo degay intaanu nebigu hijroonin calayhi salaatu wassalaam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaan naxariista guud lahaa, Alraxiimi naxariista gaara allihii lahaa magaciisaan ku bilaabayaa. Taasiin, tilka aayaatu lkitaabi, tilka aayaatu alqur'aani wa kitaabin mubiin. Taasiin, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Wa fawaatixu suwarka aliflaamiim iyo xaamiim iyo bay la macno tahay. Tilka taasi aayaatulqur'aani, Qur-aanka aayadihiisii weeye, iyo wa kitaabin kitaab mubiinin cad aayadihiisii weeye. Hudan hanuun buu u yahay, iyo wa bushraa bishaara lilmu'miniina dadka mu'miniinta ah, aladiina kuwii yuqiimuuna asalaata salaada oogayey oo wayu'tuuna zakaata zakadana bixinayey, wahum iyaguna bilaakhirati maalinta dambe aakhirada ah hum yuuqinuuna iyaga unbaa kuwa yaqiinsan ee aaminsan, waa mu'miniinta ah. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati maalinta aakhira aan rumaysnayn, zayannaa lahum acmaalahum camalkoogaanu u qurxinayoo fahum yacmahuuna way ku indhalaayin oo way ku habagsanayaan. Cindhali'ida qalbiga ku dhacda camaha la yidhaahdaa, xagga acmaa la yidhaahda indhalihida indhaha ku dhacda. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye lahum iyaga uu u sugnaaday suu'ul cadaabi cadaabka darani, wahum iyaguna fil aakhirati aakhirada hum alakhsaruuna iyaga unbaa kuwa guuldaraystay. Wa innaka adigu Nebi Maxamedow latulaqa alqur'aana qur'aanka waxa aad kala kulmaysaa oo lagaaga keenaya min ladun xakiimin caliimin ilaah cilmi badan oo xikmad badan agtiisa. Id waqti xus haddaba qaala Muusa Nebi Muuse uu ku yidhi liahlihi, qisas baa laynoo bilaabayaa nebiyadii qisooyinkoodii xikmado badan iyo cilmi badanna ku jiraan. Id qaala Muusa liahlihi ahalkiisa uu ku yidhi innii aanastu naaran waxaan dareemay dab, saatiikum waan idinka keeni doonaa minhaa dabka halkeeda bikhabarin war baan idinka keeni, bal hadda waa intoon wargaleen kula kulmee. Aw aatiikum ama waxaan idinla keeni doonaa bishihaabin ay bishuclatin qori daba oo qabasin xulad ah, qori markaa wax laga sii shidan karo weeyaan oo dab kale laga noolaysan karo. Lacallakum tastaluuna si aad u dugsataan, likay tastadfi'uunahu si aad u dugsataan oo baldabu idinku noqdo. Falamaa jaa'ahaa markii uu yimiday baa nuudiya loo dhawaaqay, ambuurika waa la barakeeyey man fi naari cidda dabka ku dhex sugan, ay man cala naari baa loo jeedaa, dabka cidda dul joogta iyo waman xowlaha cidda hareeraheeda ah. Man fi naari waa Muusa bay culammadu ku fasireen, cidda dabka dul joogtaa waa Nebi Muuse, waman xowlahaana waa malaa'ig, ama cagsigaa loo kala rogayaa bay yidhaahdeenoo man fi naari waa malaa'ig, waman xowlahaana waa Muuse wey. Wa subxaana allaahi ilaahay baa xumaan ka hufnaaday rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa. Yaa Muusa, Muusow buu ilaahay yidhi, innahu ana allaahu, innahu ina alamra washa'na arrinku wuxuu yahay ana allaahu anigu waxaan ahay Allah alcasiizu alxakiim, casiiskeen laga adkaaninee xikmadda badan leh. Wa alqi tuur baa ilaahay ku yidhi casaaka ushaada tuur. Falamaa ra'aahaa markii uu arkay tahtazu iyada oo dhaqdhaqaaqaysa, ay tataxaraku midig iyo bidixu boodboodaysa, kaannahaa iyadii ood mooddo jaannun waa xayatun khafiifa, abeeso yar oo firfircoon baad mooddaa, abeeso yar baad mooddaa biligbiliglaynaysa. Wallaa wuu jeestay mudbiran isagoo daba jeedinayuu baxsaday oo nebigu markuu ka baqday walam yucaqib mabuu soo jeedsan. Yaa Muusaa buu ilaahay yidhi, Muusow laa takhaf ha baqanin, innii laa yakhaafu ma baqdo ladaya aniga agtayda almursaluuna rusushu ma baqdaaneh, ilaa man mid mooye manka oo dalama, ilaa man mid mooye manka oo dalama dulmi sameeyey, uma badela xusnan dabadeeta wanaag ku bedelay, fa bacda suu'in intii uu xumaan laaqday kadib, fa innii gafuurun raxiim, dunuubtaan dhaafaayo waa naxariistaa buu ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala.
Waadkhil geli Nebi Muusew yadaka gacantaada fii jaybika, halkaa kilaankiladaada, jaybku waa halkaa weeye, laabta gacanta halkaa laga geliyo ee jeebkii hoose maaha markaad qur-aanka ku aragto. Takhruju way soo bixi doontaa gacantaadu baydaa'a iyadoo cad oo min hayri suu'in aan wax xumaanana lahayn oo baras iyo balaayo maahee. Waa fii tisci aayaatin, ay min tisci aayaatin, 9 aayadood iyada oo ka mid ah. Ow ama waxaa la yidhi fii tisci aayaatin, ay fii jumlati tisci aayaatin, 9 aayadood mid ka mida iyadoo ah. Horena waynuu soo marnay sagaalka aayadood oo suuratu Israa lagu sheegayo: alyadu walcasaa waltuufaan waljaraad walqumala waldafaadic waaldam waltams assiniin maca naqsi thamaraat. Abaarihii midhuhu ku yaraadeen baa sagaal ku ahaa. Sagaalkaa aayadood ayaa Ilaahay ku siinayaa baa layihi Muusow. Ilaa Fircawna, Fircoon qowmkii baa loo diray aayadahaasay aayado u yihiin iyo calaamado, iyo wa qowmihi tolkii, innahum waxay ahaayeen kaanuu qowman faasiqiina, qolyo faasiqiina weeye Fircoon iyo ciidankiisu. Falamaa jaa-atu markay u timid aayaatunaa aayaadkayagiyo mubsiratan iska cad oo bayin ah, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa sixrun mubiin, waa sixir cad wey. Wajaxaduu way dafireen bihaa aayadihii bay dafireenoo walxaal istayqanathaa ay yaqiinsatay anfusuhum nafahoodu ay yaqiinsatay. Naftoodu way hubtaa waxaan inuu ninkani rasuul Ilaahay soo dirtay yahay, waxaana aayado cadcadoo Ilaahay soo diray ay naftoodu way hubtaa, laakiin way isdafirsiiyeen oo way isdiidsiiyeen. Dulman dulmi bay isku diidsiiyeen, xadgudub iyo waculuwa isa sarraysiin. Fandur eeg Nebi Maxamedow kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, kuwa wax fasahaadiye cidhibtoodu siday ahaatay bal haddee. Walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa waanu siinay Daawuuda iyo wa Sulaymaana, Daawuud iyo Sulaymaanba cilman baanu siin. Wa qaalaa labadoo nebiba waxay yidhaahdeen, labadaa nebiye isdhalay, alxamdu lilaahi, Ilaahay baa jinsiga mahadooranay u sugnaad, alladii allihii fadalanaa naga dheeraad siiyey calaa kaiirin in badanoo min cibaadihi almu'miniin, addoomihiisa mu'miniintaa ka mida. Wa waritha Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu dhaxlay Daawuuda, aabbihii Daawuud buu dhaxlay, cilmi buu ka dhaxlay. Wa qaala wuxuu yidhi yaa ayuhannaasu, Sulaymaan baa odhanaya dadkiiyow, cullimnaa waxaa nala baray mantiqa tayri, shimbiraha la hadalkoodaa nala baray, waxay ku hadlaan buu fahmayaa shimbiruhu. Wa uutiinaa waana la siiyey min kulli shayin wax walba oo Ilaahay aan weydiisanana Ilaahay waana siiyey. Ina haada kaasi lahuwa alfadlu almubiin, waa fadliga cad iyo dheeraadka Ilaahayna siiyey weeye buu Nebi Sulaymaan yidhi. Wa xushira lisulaymaana, Sulaymaan baa loo ururiyey oo layskugu keenay junuuduhu ciidankiisiiyo min aljinni waalinsi, jin iyo insi ah, iyo watayri shimbirihii, fahum yuusacuuna, iyadoo laysu celcelinayo oo marba in la soo celinayo haddana in kale la soo celinayo, marba meel laysugu keenayo, waxaanayba ciidankiisii ahaayeen. Xataa idaa atow hadday yimaadeen calaa waadi namli, dooxii quraanta, quraantu ay degnayd, quraanta yaryar ama quraanjada baashaas wey namligu. Qaalat namlatun, midh yaroo ka midabaa waxay tihi, waa ismuljinsi jamci ah, mufradka iyo jamaca waxaa lagu kala saaraa namlatun tamac, jamac haddii ta la raaciyo waa mufrad namlatun, haddii laga reebana namlu bay noqonaysaa, oo namlu waa jamac, waa kooxda wey. Calaa waadi namli ood ka horreysa un dooxii namliga, quraanta dooxoodii. Qaalat waxay tihi namlatun, xabad quraani waxay tihi oo madax u ahayd markaa, yaa ayuha namlu, quraantana waa la yaqaanaa, waa dowlad weeyaan, ilaa imkaa la isweydiiyaa sida ay u dhisto, yacni dhulka ay ugu samayso deegaan dhan ama magaalo dhan bay dejinaysaa in yaroo kooban, cuntada siday u kaydinayso, siday ciidankeeda u kala wadayso, ma kala baydhayso, wadday wada haysanaysaa, waa cajiib wey, waa dowladba. Yaa ayuha namlu way tihi quraantiyey, udkhuluu gala masaakinakum, bal hadda guryihiinna gala, laa yaxtimanakum yaanu idin burburinin Sulaymaanu Sulaymaan iyo wa junuuduhu ciidankiisu, wahum laa yashcuruuna iyagoon dareensanayn. Culimmadu waxay yidhahdaan aayaddan wax fara badan baa ay ku kulmiyaan oo culamaaulbalaaqa waa kuwa ka soo gura. Way markaa way dhawaaqday, naadat wa khasat wa cammat, way dhawaaqdo si guud bay u hadasho, si gaara bay u hadashay, wa andarat way digtay oo wa acdarat baa lagu leeyahay. Nebi Sulaymaanna way u cudur daartayoo khitaab bay dadkeedii iyo shacabkeedii siisayoo sadarkaa yar bay ciiddaa wax lee ku kulmisayoo arrimaa. Fatabasama waa dhoolla caddeeyey Nebi Sulaymaan daaxikan isagoo ku qoslaya min qowlihaa hadalkeedii. Wa qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayow awsicnii igu ilhaamiyo waafaji an ashkura inaan ka mahadnaqa nicmataka nicmadaada allatii ancamta calaya aada iigu nicmaysay, wa calaa waalidaya labadaydii waalidna aada ugu nicmaysay, wa an acmala ilaah way waafaji inaan qabto saalixan camalan saalixan camal wanaagsan oo tardaahu raalli aad ka tahay.
Waadkhilnii, Ilaahayow igeli, biraxmatika, naxariistaada waxaad igu gelisaa, fii cibaadika asaalixiin, addoomahaaga war wanaagsan igu dhexgeliyo, igu dar. Watafaqada, wuu baadhbaadhay, addayra, shimbirihiibuu baadhbaadhay Nebi Sulaymaan. Fa qaala, wuxuu uhi: maaliya, maxaa ii sugnaaday oo laa ara alhudhuda, hudhudkii aanan u arkayn? Am kaana min alghaa'ibiina, mise kuwa maqan buu ku jiraa hudhudkii? Low cadibanahu, waan cadaabiyon cadaabi, cadaaban shadiidan, cadaab adag baan marin doonaa, aw la adbaxannahu, ama waan gowrici doonaa, aw laya'tiyannii bisultaanin mubiinin, ama xujo cad buu ila imanayo halkuu ku maqan yahay buu iscaddayn. Boqor buu ahaa, Ilaahay wax walba u sakhiray oo xataa xayawaanaadka loo sakhiray, sidaynu hore usoo aragnay. Yuhuuddu markay ka yaabeenna waa kuwa yidhi waa saaxiroole wey Nebi Sulaymaan. Famakatha, wuu nagaa, hayra baciidin, wakhti aan fogeyn buu sii fadhiyey meeshii. Fa qaala, wuxuuba yidhi, hudhudkiibaa hadlay oo intuu halkaa soo istaagay: axadtu, waan koobay Nebi Sulaymaanow, bimaa lam tuxit bihi, waxaanad adigu koobin oonad war u hayn. Waji'tuka, waxaan kuula yimiday, min saba'in, reesaba ayaan kaaga yimiday, binaba'in, war yaqiinin la hubo. Nebiga waxaasoo dhan Ilaahay u sakhiray ayaa lagu leeyahy waxaanad ogeyn baanu ogna. Nebiyadu ma oga waxa qeybka ku maqan. Sidee baa qof yaroo miskiin uu u sheegan karaa Ilaahay waxa ku maqan oo qeyba inuu isagu og yahay, oo geelaagii halkay jiraan iyo xoolahaagii cidda xadday iyo uu kaaga warrami karo? Innii wajadtu, buu yidhi, hudhudkii baa warramay oo waxaan soo helay imra'atan, gabadh baan helay, tamlikuhum, milkinaysa dadkaas oo ay milki siiyeenoo madaxu ah. Wa uutiyat, waa la siiyey gabadha, min kulli shayin, wax walba. Walahaa carshun cadiimun, waxay leedahay carshi weyn bay ku fadhidaa, kursi weyn oo saa u dheer bay ku fadhidaa oo cajiib ah. Wajadtuhaa, waan soo helay, wa qowmaha, iyada iyo tolkeedba, yasjuduuna lishamsi, iyagoo cadceedda u sujuudaya, min duunillaahi, alla sokadi. Wazayana lahum shaydaanu, shaydaankuna waa u qurxiyey, acmaalahum, camalkooga. Fasadahum can isabiili, wuxuu ka dhababay waddadii towxiidka. Fahum laa yahtaduuna, ma hanuunsana, waddadiiba shaydaan baa ka xidhay. Anlaa yasjuduu, miyay u sujuudaan, lilaahi, Ilaahay miyay u sujuudaan, aladii yukhriju alkhaba'a, allihii soo saara waxa ku qarsoon, fi samaawaati waalardi, ceriya dhulba, oo yaclamu, og, maa tukhfuuna, waxa aad qarsanaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujisanaysaan. Waxaa la yidhi xataa tuyuuru tastaqbixu shirk, iska daa wax kaloo, shimbiraha iyo xayawaanku shirkiga way karaahiyeystaan iyo Ilaahay towxiidkiisa in cid kale lala wadaajiyo. Waa kaa hudhud baa meesha ka dagaalamaya oo leh in towxiidka Ilaahay keli la caabuday ahay. Allaahu alle, laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira alla weyne keligii mooye. Rabbulcarshi alcadiim, waa rabbiga iskale carshiga weyn. Qaala, wuxuu idhi Sulaymaan: sananduru, waanu eegi bal hudhudow, asadaqta, ma run baad sheegaysaa, am kunta min alkaadibiin, mise kuwa beenta sheegayaad ka mid tahoo dee waad ku gabanaysaa hawsha. Idhab, bal la tag buu yidhi haddaba, kitaabii haadaa, fariintaydan, fa alqih ilayhim, u tuur buu yidhi, uma tawalla canhum, ka durug, yacni ka jeedso, ay tanaxa canhum, dhinac dhinac uga baydh. Fandur, eeg, maadaa yarjicuun, maxay soo celiyaan jawaabna, bal hadda eeg. Warqadii buu qaaday, uu la duulay, gabadhii gurigeedii buu tegey, boqoradii, warqadii buu u tuuray. Qaalat, waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, madaxdiiyay, wasiiradeedii bay ururisiyo, golihii wasiirada shir bay la gashay. Innii ulqiya ilaya, waxaa la iisoo tuuray, kitaabun kariimun, kitaab weyn oo sharaf laa la iisoo tuuray oo mudan oo munaasib ah. Innahu min Sulaymaana, Sulaymaan buu ka socdaa. Wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa innahu mabduu'un, waa mid lagu bilowday oo mustaftaxun, mid lagu bilowday weeye, bismi illaahi araxmaani araxiim. Naxariista waxaan ku bilaabayaa magaca Alleh, naxariis guud iyo mid gaaraba leh. Waxaad ogaanaysaa bisinku inaanu u gaar ahayn ummadda Nebi Maxamed, gaaru mu ahayn, uu ka horreeyey ilaa nebiyadii hore waa kuwa bismi illaahi raxmaan raxiim lahaa. Asraar badan buu leeyahy bisinku, asraar badan. Anlaa tacluu calaya baa ku qoran warqadda, ha iska kay sarraysiinina, ha fallaagoobina. Wa'tuunii muslimiin, idinkoo muslimiina ii yimaada oo waa idinkaasi soo dhiiba. Qaalat, waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, madax yahay, wasiirayahu, aftuunii fii amri, arrinkayga bal iiga jawaaba oo ii fatwooda. Maa kuntu, ma ihi, qaaticatan, mid goynaysa, amran, arrin goyn mayso, xataa tashhaduuna, inta aad markaa waxa weye ka joogtaan ama ilaa aad go'aanka aan goynayo aad markhaati ka tihiin. Arrin aad ka maqantihiin ma jaraya bay leedahay. Arrinka waynu wada leenahaye, bal ila eega. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: naxnu uluu quwatin, waxaanu nahay niman awoodu saaxiiba, wa uluu ba'sin shadiidin, balaayo adag baanu u saaxiib nahay oo dadkaanu farta saaraa balaaya saartay bay is ammaanayaan. Walamru ilayki, arrinkana adigaa iska lehe, fandurii maadaa ta'muriina, bal waxaad amraysa eegoo dee noo sheegun bay yidhaahdeen, annaguna aanu ku dhaqaaqnay. Qaalat, waxay tihi, way caqli badnayd gabadhan siday salafku sheegeen. Qataada baa wuxuu ihi: maa acqalahaa fii kufriha wa islaamiha, Xilligay gaalada ahayd iyo xilliga islaamka ahaydba gabadh caqli badan bay ahayd. Ina almuluuka, markaa imika ma islaamin xilligan, bal hadda see u talinaysa eeg. Waxay tidhi: ina almuluuka, boqorradu sidoodaba, idaa dakhaluu qaryatan, hadday magaalo galaan, afsaduuhaa, way fasaadiyaan. Sulaymaan haddaynu si wanaagsan ula hadli weyno, wuyna fasaadin doonaa, ila waa boqore. Wajacaluu, waxay ka dhigaan, acisata ahliha, magaaladaa dadkii ugu sarreeyey cisada lahaana, adillatan, kuwa hooseeya ka dhigaanoo suuqaa warwareega, xilalkaa laga qaadaa wey, dhagaha lagu dhuftaa. Wakadaalika, sidaa ay samayn jireen boqorrada hore ayuunbay yafcaluuna kuwan imikuna samaynayaan bay tiri. Waxaasuu inagu dhigiye, dee inaga daaya, inagu daandaansanine, dagaal iyo balaayana wax loo yeedho ma aha. Wa innii aniguna mursilatun ilayhim, waan u diri doonaa, bihadiyatin, hadiyad baan u diriyo, fa naadiratun, waxaan dayi, bima yarjicu lmursaluuna, bal kuwa la diray waxay la soo noqdaan ayaan eegi doonaa. Falamaa jaaa Sulaymaana, markuu Sulaymaan u yimiday, ay alrasuulu, fariinsidihii xaggeeda ka tegey, markii uu u tegay hadiyaddiina uu qaaday, qaala wuxuu ihi Sulaymaan: atumiduunanii, miyaad i siinaysaan, bimaalin, ma xoolaad i siinaysaan? Famaa aataaniya allaahu, wuxuu alla i siiyey baa khayrun ka wanaag badan mimaa aataakum, wuxuu idin siiyey. Bal antum idinku bihadiyatikum, hadiyadiinana, tafraxuuna, ku farxaysaanoo deetana idinla weyne. Ilaahay aniga nicmad ka badan buu i siiyey, hadiyaddan iyo warkana iguma weyne, kiis kaloo diiniya igu weyn buu leeyay, kiis kaloo diina ayaa igu weyn. Irjic ilayhim, kulana ku noqo, falana'tiyannahum, waanu ula iman doonnaa, bijunuudin, ciidan baanu ula iman doonnaa, laa qibala lahum, wax awooda iyagu bihaa aanay ugu sugnaanin oo wax awooda aanu lahayn. Walanukhrijannahum, waanu ka soo saari magaalada minhaa, magaalada minhaa, walanukhrijannahum, iyaga waanu ka soo saari, minhaa, magaaladooda, adillatan, iyagoo dulaysan, wahum saaqiruuna, iyagoo markaa saaqiriina. Walanukhrijannahum minhaa, waanu ka soo saari, adillatan, xaale ay yihiin kuwa dulaysan, wahum saaqiruuna, iyagoo liita ayaanu ka soo saari doonaan, bannaanka soo dhig. Qaala wuxuu uhi: yaa ayuha almala'u. Markaa warkeedii buu helay, gabadhii kursi weyn inay haysatuu arkay, imtixaan buu doonaya inuu ku dhigaba. Yaa ayuha almala'u buu ihi Nabi Sulaymaan, ciidankiisii buu jamciyey, ayukum kiineebaa ya'tiinii ii keenaya bicarshiha, gabadha carshigeedaa weynee la sheegay, qabla an ya'tuunii muslimiin, intaana ii iman iyagoo muslimiina. Qaala cifriitu, cifriit waa shadiid bay yidhaha, nin adag ama xooggan. Qaarkood waxay ku fasirayaan waa shadiidulmakr, nin shirqool badan oo imtixaan ahaa oo min aljinni, jinka ka mida, Nebi Sulaymaan oo wata ee u adeega, ayaa wuxuu ihi: ana aatiika bihi, anaa kuu keeni, qabla an taquuma, intaanad ka kicin, min maqaamika, halkaa aad fadhidaba. Oo waxay leeyihiin waa ilaa 4 saacadood meelaha gelinka hore meesha u yimaado ee qadaaga iyo arrimaha iyo kala gurkii shaqada uu usoo fadhiisto ilaa duhur ku dhowaadka, intaa aad halkaas sii fadhido inaad kicin, inaad weli rawixin ayaan kaa soo gaadhsiinaya. Wa innii aniguna calayhi, ay calaa haada alcamal, inaan kuu keeno shaqadaas soo qabto, la qawiyun, mid awoodu le baan aho, amiinun, weliba loo aaminayo, dee aan soo fadhataysanaynin buu leeyahay, carshiga aan soo qaaday waxba soo furan maayo. Qaala wuxuu ihi alladii kii cindahu agtiisa uu yaallay cilmu min alkitaabi, cilmi kitaabka ka mid ah, ayaa wuxuu yihi uba ka sii daray oo ana aatiika bihi, anaa kuu keenaya, qabla an yartadda ilayka, intaanu kugu soo noqon darfuka, araggaaguba intaanu kugu soo noqon, anaa halkaa soo dhigaya. Haddaba tafaasiir fara badan baa meesha ku jira. Marka koowaad, qabla an yartadda ilayka darfuku muxuu ujeedaa? Wuxuu leeyahay markaad meel eegto, intaanad meesha aad eegtay indhaha ka soo celinin buu ku hor yaallaa, ee isha biligteeda uma jeedo. Isha biligteeda lafteeda waa la yidhi, laakiin tafsiirka kale daahira. Haddaad samada eegto buu yihi, samada in markaad saa eegto intaad ka soo jeesanayso waan soo dhigayaaba. Sulaymaan, Nebi Sulaymaanna samadaa buu eegay baa la yidhi, markaasuu soo dhigay, intiiba ka soo gaadhsiiyeyba. Waxaa kaloo la yidhi alladii cindahu cilmu min alkitaab waa ayo? Qaar culimmada ka midii waxay yidhaahdeen waa mid aan la garanayn, qaar baa magacaabayo waa hebel bay leeyihiin. Wuxuu haystay bay yidhaahdeen kutaabta ama dadka Nebi Sulaymaan wax ka qoru haayo, wuxuu yaqaanay ismullaahi alacdam alladii idaa duciya bihi ajaab, magaca Ilaahay weyn buu yaqaanay, haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay addoomihiisa uu hore ka ajiibo. Ilaahay owba hadduu idhaha Ilaahay waa u dhiibayay, saas awliye Ilaahay buu ahaa saalix. Tafaasiirta qaarkood waxaabay sheegayaan ama culamada qaar ay tilmaamayaan ciddan sidan sheegaysaa waaba Nebi Sulaymaanba. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi, kitaabka aqoon u lahaa Nebi Sulaymaan ahaabaa wuxuu ku yidhi kii cifriidkii buu ku yidhi: ana aatiika bihi, anaaba kuu keeni, qabla an yartada ilayka darfuk, intaan adiga araggaaguba tegin anaa keeni. Nebi Sulaymaan baaba sidan laba yidhaahdeen, laakiin tafsiirkaasi daahir ma aha. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu, markii uu ku arkay agtiisa isagoo yaallabaa, qaala wuxuu yidhi: haadaa min fadli rabbii, taasi waa wax ka mida deeqda Allahay Rabbigay, liyabluwanii, si Ilaahay ugu imtixaamo waxaanu ii sakhiray, Ashkuru ma mahadnaqi doonaa, ama akfur mise waan ka gaaloobi. Waman shakara, qofka mahadnaqa nicmada Alle kuna mahadnaqa, fa inamaa yashkuru linafsihi, naftiisunbuu mahadnaqayaayo, dawaamu nicma, nicmadiisunbaa usii joogayso, Ilahay baa raalli ka noqonaya. Waman kafara, qofka ka gaalooba nicmada Alleh, fa ina Rabbii, Rabbigay, haniyun, waa mid markaa ka deeqtoon mahadda addoomuhu ay mahadinayaano, isaga waxba u kordhin mayso. Kariimun, waa mid deeqsiya Allahay tabaaraka wa tacaala. Qaala wuxuu uhi Nebi Sulaymaan: nakiruu lahaa carshahaa, carshigeeda u bedela, nandur balan eegna. Carshigii waa lasoo qaaday intii soo socotay ay safar ku soo jirtay, waaba lasoo daabulay bahalkii, Bluetooth baa lagu soo diray, wax lagu soo dirayba halkan u yaallaa, halkay kusoo socotu yaallaa. Nebi Sulaymaan wuxuu uhi markaa: nakiruu lahaa carshaha, carshigeeda wax ka bedela, nandur aan eegna bal hadda, atahtadii, miyay ku hanuuni doontaa, am takuunu, mise waxay noqon, min aladiina laa yahtaduuna, kuwa aan ku hanuunin. Waxbaa laga bedbedelay marka midabadii iyo si kalaa la yidhi. Falamaa jaaat, markii ay timiday baa qiila waxaa lagu yidhi: ahaakadaa carshuka, carshigaagii ma kaasoo kalaa, ma isagii oo kalaa mise waaba isagii? Ahaakadaa, ma sidaasaa carshuka, carshigaagii ma sidaasaa, ma kii isagiiba? Qaalat waxay tihi: kaannahu huwa, isagii baa badmoodaa. Wa uutiina alcilma, buu Nebi Sulaymaan yidhi, aqoon iyo cilmi baana la siiyey, min qablihaa, iyada horteed, wa kunnaa muslimiina, dad muwaxidiinoo toosan ayaanu horteeda hayno, Ilaahay baa noo sakhiray wax badan. Wasadahaa, wuxuu ka hor joogsaday, maa kaanat tacbudu min duuni illah, alla sokadii waxay caabudaysay cadceediyo wuu waaniyeeyo. Nebi Sulaymaan dacwad iyo diin buu ku akhriyey. Innahaa kaanat, waxay ahayd, min qowmin kaafiriina, qolyo gaala ah. Qiila waxaa lagu yidhi laha, gabadhii baa lagu yidhi: udkhuli sarxa, fooqa soo gal. Sarta dhismihii Nebiyullaahi Sulaymaan uu gelayay oo fooq weyn ahaa ayuu yidhi soo soco. Falamaa ra'athu, markay aragtay bay, xasibathu, u malaysay guri markay soo galistiri fooqii albaabkiisii, lujatan, waxay bad weyn bay mooday. Oo Nebi Sulaymaan dhiska uu deganaa ee uu ahaa qasrigiisu dhulku bad buu ahaa, dushana waxaa ka saarnaa marmar quraarada. Dabeeto qofka aan aqoonini wuxuu moodayay bad iyo lugtu kala baqanaya. Weliba dee Ilaahay subxaana wa tacaala jinkaasuu u sakhiray waxu dhisayayo xarxariijimo sida marmarkamay lahayne, waxay ahayd un quraarad saas ugu baxsan oo qofka aan hore u aqooni aanu fahmayn. Markay soo gashay, falamaa ra'athu, markay aragtay meeshii, xasibatu, waxay u malaysay, lujatan, badweyn, guri badweyn ku dhex taallay moodayo. Wa kashafat, way faydfaydatay, can saaqayhaa, dhudhumadeedii, maryihii bay kor u qaadatay. Qaala wuxuu ku yihi nebigii: innahu sarxun, waa fooq, mumaradun lagu mumaradun, lagu marmariyey oo lagu sallaxay oo lagu sibdhiyey, min qawaariir, quraarad baa la saaree, maradaada iska sii dayso oo qunyar tallaabsa wey. Ha marka mardhoofka tahay dhibaatooyinkeeda wey mogta, meelaha waxba laga dayi jirin baad ka daysa. Qaalat waxay tihi: rabbi innii dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, wa aslamtu, waan islaamay, maca Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan maciisa, lilaah, Ilaahay baanan u hoggaansamay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ahaa. Walaqad arsalna, qisadaasaa inagu cusbayd Nabiyullaahi Sulaymaan, kuwan hore horeyn usoo aragnay qisooyinkan kale. Walaqad arsalnaa, waanu u dirnay, ilaa Hamuuda akhaahum Saalixan baanu u dirnay, an icbudu Allaha, faidaa hum, waaba iyagiyo, fariiqaani, laba kooxood oo yakhtasimuuna, doodaya, qolo difaacda iyo qolo kasoo horjeesataiyo qolo raacda. Qaala wuxuu yihi nabigii Nabiyullaahi Saalix, waxa uu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan, bisayi'aati, xumaanta iyo cadaabta, qabla alxasanati, wanaagga ka hortoobiyo towxiidka? Lowlaa tastakfiruuna Allaha, Ilaahay maa dembi dhaaf, hal laa tastakfiruuna Allaha, Ilaahay maa dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum turxamuuna, in la idin naxariistaa la arkaaye. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tayarnaa bika, waanu ku dhibsanay niihow, iyo wabiman macaka, adiga iyo inta kula socotaba. Qaala wuxuu yihi: taa'irukum, baasaysigiisa iyo dhibsigiinnu, cinda Allaahi, alla agtii buu ahaaday, Allah idinka abaalin. Bal antum qowmun baa tihiin, tuftanuuna, la fitnayn doono, la imtixaani baa tihiin. Wa kaana fi lmadiinati, waxaa ku sugnaa, tiscatu rahtin, magaalada waxaa ku sugnaa 9 nin oo yufsiduuna, fasahaadiya, fil ardi, dhulka fasahaadiya, walaa yuslixuuna, aan wanaajin, walaa yuslixuuna, aan wanaajin. Ribaday bixin jireen baa la yidhi oo tafaasiirta qaarkood, laakiin ifsaadka Qur-aanku wuu idlaaqee, dhulka way khribi jireen oo macaasi bay samayn jireen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: taqaasamuu, isdhaarsada, sagaalkii baa isdhaarsanaya, billaahi, Ilaahay isku dhaarsada, lanubayitannahu, inaanu mirayno, nu mirayno, habeenkii baanu weeraraynaayo, isagii reerkiisoo iska jiifuun baanu seefta iyo qolxabka la wada dhacaynaa bay leeyihin. Lanubayitannahu, waanu miri, habeenkii baanu weerari weeyaan, wa ahlahu, isagii ehelkiisaba, Saalix iyo ehelkiisa. Uma lanaquulanna liwaliyihi, weligiisa iyo ehelkiisa, weliyudamkiisa, cidda hadhow ina weydiisay reerkiiyo talkii, waxaynu ku odhanaynaa: maa shahidnaa, markhaati kamaanaan ahayn, goobjoog kamaanaan ahayn, mahlika ahlihi, ahalkiisa wixii halaagay iyo ciddii halaagtay toona war uma hayno.
Wa innaa la saadiquuna, run baan sheegaynaa. Wamakaruu makran, shirqool bay shirqooleen. Wamakarnaa makran, shirqool baanu annaguna u dhignay. Walxaal hum laa yashcuruuna, aanay dareensanayn baa Ilaahay yidhi. Fandur, bal hadda eeg, kayfa kaana caaqibatu makrihim, cidhibta shirqoolkoodii siday noqotay. Waa sidee? Annaa damarnaahum, waa inaanu halaagnay iyagii, wa qowmahum, iyo tolkoodba, ajmaciina, dhammaantood. Sagaalkii iyo waxay horkacayeenba waa la isku daray. Fa tilka taasi buyuutuhum, guryahoodii weeyo, khaawiyatan, isku duntay, bimaa dalamuu, dulmiga ay sameeyeen aawadi. Ina fii dalika la aayatan baa ugu sugan liqowmin yaclamuuna, qolyo garanaya. Waanjaynaa, waxaanu badbaadinay, aladiina aamanuu oo wa kaanuu yattaquuna, alla ka cabsan jiray. Wa luutan, Luutna, ay walaqad arsalnaa Luutan dheh, Luutna waanu dirnay, ilaa qowmi, id qaala liqowmihi, wakhtigii tolkiisa uu ku yidhi: ata'tuuna alfaaxishata, ma xumaan baad la imanaysaan, wa antum tubsiruuna, ma idinkoo arkayaad isku eegeysaan xumaanta? Ainakum lata'tuuna rijaala, ma raggaad u imanaysaan, shahwatan miyaad ula imanaysaan rabitaan shahwadiinna, ma rag baad ula tegaysaan, min duuni nisaa'i, haweenka sokadeed? Bal antum qowmun tajhaluuna, qolyo jaahiliina baa tihiin oo jaahilnimo samaynaya. Famaa kaana jawaaba qowmihi, tolkii jawaabtoodu may noqon ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye: akhrijuu, saara, aala Luutin, Luut aalkii saara, min qaryatikum, magaaladiina ka saara, innahum unaasun, dad weeye oo yatataharuuna, isna nadiifinaye, isna nadiifinayaan bay ku leeyihin, naga saara nimanka isna nadiifinaya, xishoonaya. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay, wa ahlahu, isagii ahalkiisaba, ila imra'atahu. Dadka xunxun waa saasoo hadda dadka xun iska yar barbaris waxay ku odhanayaan ninkan wuu is hagaajinaya, naga saara. Waxay doonayaan xumaanta in lala qasto si aanay caar iyo ceeb u dareemin. Wa ahlahu, ahalkiisii baanu badbaadinay, ila imra'atahu, islaantiisii mooye, qadarnaaha, waanu ku qadarnay, min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku hadha. Waamtarnaa calayhim mataran, waxaanu kusoo di'inay roob. Fasaa'a, waxaa xumaaday, mataru lmundariina, kuwa loo digay roobkood baa, mataruhum, roobkoogaa u xumaaday baa la yidhi. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed ow: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, wasalaamu, nabadgelyana, calaa cibaadihi, addoomihiisa dusheeda ahaado, aladiina, addoomahaasoo, istafaa, Alla uu doortay. Allaahuma, Ilaahay baa khayrun, khayr badan oo wanaagsan, amaa yushrikuuna, mise waxaanay Ilaahay la shariig yeelayaan ayaa u roon iyaga. Aman ma Alleh, aman ma mid mise mid khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, iyo wal arda, dhulkabaa, khayrun dheh, wanaagsan, aman laysa kadalik, mise midaan sidaa ahayn? Waxaad qadari doontaa khabarkaad qadariye. Oo waanzala lakum, idinka soo dejiyey, min asamaa'i, samadii, maa biyo idinka soo dejiyey baa wanaagsan mise cidda aan sidaa ahayn? Oo faambatnaa min almukhaatab ila alghayba iltifaat baa la yidhahdaa. Faambatnaa bihi, aanu kusoo saarnay, xadaa'iqa, beero, daata bahjatin, qurux saaxiibahoo, maa kaana lakum, aanay idiin sugnaanin, an tumbituu, inaad soo dhalisaan, shajaraha, geedeeda. A ilaahum maca Allah, ma ilaah baa jira maca Allaahi, alle micii ah? Bal hum qowmun, qolo weeye, yacdiluuna, ay can ilxaqi, xaqay ka baydhayaan oy ka leexanayaan. Aman ma mid jacala alarda, ma alle ka dhigay dhulka, qaraaran, mid lagu sugnaado, oo wajacala khilaalaha, dhexdeedana dhigay, anhaaran, webiyo, wajacala lahaa, u yeelay, rawaasiya, buuro, wajacala bayna albaxrayn, labada badood ee kulmaya, tamacaaniya tadhanaan, dhexdooda dhigay, xaajisan, teed dhigay, ayaa khayrun dheh, wanaag badan, aman laysa kadalik, mise midaan sidaa ahayn? A ilaahum maca Allah, ma ilaah baa jira maca alla micii ah? Bal akharuhum, badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan xaqa. Aman ma mid yujiibu, ajiiba, almudara, ka dhiban, idaa dacaahu, markuu alla u baaqo, oo wayakshifu, fayda, assuu'a, xumaanta iyo dhibaatada idinka fayda, oo wayajcalukum, idinka yeeli, khulafaa'a alardi, wakiiladii alla dhulka dhigaybaa, khayrun dheh, khayr badan, aman laysa kadalik, mise midaan sidaa ahayn? A ilaahu maca Allah, ma ilaah baa jira aan alla miciya baa jira? Qaliilan maa, in aad iyo aad yarba, tadakaruuna, waan toobaysaan. Aman ma mid yahdiikum, idin haga, fii dulumaati lberi, mugdiyada berriga, habeenkii markaad berriga socotaan, fii dulumaati lberri walbaxri, mugdiyada berriga iyo baxriga iyo badda mugdiyadooda ma Allaha idin haga? Waman Allaha yursilu riyaaxa, soo dira dabaylaha, bushran bayna yaday raxmatihi, iyadoo a bishaaro hor socota naxariistiisa, inta aanu roobku dhicin ka hor dabaylsaa usoo daaya, ayaa khayrun aman laysa kadalika? Dhama Allahaasaa khayr badan mise sanamyo aan sidaa yeelay? A ilaahun, ma ilaah baa, maca Allaahi, alle micii ahaaday? Tacaala Allaahu, Allah ka sarreeya, camaa yushrikuuna, waxay cibaadada la wadaajinayaan. Aman ma mid yabda'u lkhalqa, khalqiga abuurayo, bilaabaya, uma yuciiduhu, soo celinayo? Waman yarsuqukum, ma mid idin abuurayo, min asamaa, idinka arsaaqaya, min asamaa'i dheh, samada idinka arsaaqaya, iyo walardi, dhulka idinka arsaaqaya, ayaaba khayrun aman laysa kadalik? A ilaahun, ma ilaahu, maca Allaahi, alle mici ahbaa yacni jira? A ilaahun maca Allah, ma Ilaahay baa alle micii ah? Waa maya wey. Qul, waxaad tidhaahdaa haddaad sheegteen ilaahyo kale: Haatuu burhaanakum, bal hadda xujadiinna keena, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Sidee bay sanamyadan iyo waxaan manfacada u samayn karaan? Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, laa yaclamu ma garanayo man fi samaawaati walardi, ciryo dhulba cidda ku sugan, alghayba ee geyb ah, ila Allaahu, alle mooye cid kale ma oga. Wamaa yashcuruuna, garan maayaan, ayaana yubcahuuna, maalinta lasoo saari doono. Bal iddaaraka, sidaa qirada inoo taalla, iddaaraka weeyaan. Asalku tadaaraka buu haabaa la yidhiyo, dabadeed tadaarakadii baa ta'dii baa lagu bedelay, daal baa lagu bedelay, laba daal bay noqotay, labadii daal baa la isku idqaamay, alif baa la keenay si loo akhrin karo. Iddaarakadu saasay ku timiday, macnaheeduna waxa weeye tataabaca wa talaaxaqa. Bal iddaaraka, baltuna bimacnaa hal weeye halkanoo waa istifhaamiya, macnuhuna wuxuu dhacayaa miyuu isgaadhay cilmuhum, cilmigoogu miyuu isgaadhay? Bal iddaaraka cilmuhum ay hal iddaaraka, hal tadaaraka wa talaaxaqa wey, ma isgaadhay, ma iska daba yimiday cilmuhum aqoontoodu fil aakhira, aakhira ma iskaga daba yimiday cilmigoogii? Yacni markay naartii iyo arkeen iyo ciqaabkii iyo cadaabkii wixii looga digi jiray markay indhaha saareen baa cilmigoogii loo sheegi jiray o dhan isku imanay, maantuu isu soo wada gaadhay. Bal hum iyagu fii shakin bay ku sugan yihiin. Balta intiqaaliyana waa la odhan karaayoo bal iskaga kaalay warkaa Nebi Maxamedow. Iddaaraka waxa isgaadhay oo isku yimiday cilmuhum aqoontoodiiba fil aakhirati, aakhira isu gaadhay markay aakhira tegeen. Bal hum fii shakin minhaa, shaki bay kaga sugan yihiin qiyaamada. Bal hum minhaa camuuna, waaba ka indhala yihiinba. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen, aidaa kunnaa turaaban, ma marka aanu ciid noqonno, wa aabaa'una, aabbayaashana ay ciid noqdaan, a innaa lamukhrajuuna, miyaa la soo bixinayaa? Laqad wucidnaa, waana loo yaboohay, haadaa soo bixitaanka, haadaa kaa soo saarkaa, naxnu annaga iyo wa aabaa'una aabbayaashayaboona loo yaboohay, min qablu horaana loogu yaboohay. In haadaa maa haadaa kaasi muu ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina, waa sheekadii dadkii hore bay yidhahan, sheeka beraley wey. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu, bal hadda socda, fil ardi, dhulka socda, oo fanduruu, waxaad eegtaan, kayfa kaana caaqibatu lmujrimiina, kuwii dembiilayaashaha cidhibtoodu say ku dambaysay. Walaa taxsan calayhim, Nebi Maxamedow ha u murugoonin kuwan, walaa takun yaa ha noqonin fii dayqin cidhiri mid kaga jira mimaa yamkuruuna, waxa ay kuu shirqoolayaan, balaayada ay kuu laaqayaan, waxba ha u warwarin baa Ilaahay, Ilaahay baa kugu filan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa haada alwacdu, wacdigan iyo ballanqaadkan la leeyahay waa laysa soo saari iyo qiyaamaa dhici waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, casaa waxaa xaqiiqo ohoo dhow an yakuuna inuu yahay radifa lakum mid la idin fangeliyey oo dabada idiin saaran bacdu aladii tastacjiluuna, ka aad degdegsanaysaan qaarkii. Radiifka waxaa la yidhaahdaa qofku markuu mooto wato ama faras wato, qofka gaadhiga faraska wada qofka daba fuushan baa radiif la yidhahda, uu fangashan yahay, uu daba raacsan yahay. Marka qiyaamahana degdegsanaysaan leedin mee wuuba idin xambaarsan yahayba, wuxuu idiin saaray mootadiina iyo saasoo kale faraskiina qofka idin fuushan isu idinku dhow buu idinku dhow yahay. Qul waxaad tidhaahdaa casaa waxaa dhow an yakuuna inuu yahay qiyaamo radifa lakum mid la idin fangeliyo idin daba joogaba, bacdu aladii tastacjiluuna, waxaad degdegsanaysaan qaarkii uuba idin daba joogaaba. Waina rabbaka Rabbigaa laduu fadlin mid fadli u saaxiiba wey cala annaasi dadka dushooda, walaakina akara annaasi dadka akarahum badankoogu laa yashkuruuna ma mahadnaqayaan. Waina rabbaka Rabbiga layaclamu alla wuxuu ogyahay maa tukinu suduuruhum, laabahoogu waxay qaranaysa, wamaa yuclinuuna iyo waxay muujisanayaan. Wamaa min ghaa'ibatin mid ku maqani ma jirto fi samaa'i waalardi, dhulka iyo cirka, ilaa fii kitaabin bay ku sugan tahay kitaabka oo mubiinan cad. Ina hada alqur'aana, qur'aankan yaqusu wuxuu ka sheekeynaya calaa bani israa'iila, reer bani israa'iil wuxuu uga sheekeynayaa akthar aladii hum fiihi yakhtalifuun, wuxuu ugu badnaayay isku khilaafsanaayeenoo dee way baanu soo aragnayba. Wainahu qur'aankani lahudan hanuun buu u yahay iyo waraxmatu naxariis buu lilmu'miniina u yahay. Ina rabbaka Rabbigaa yaqdii baynahum wuu kala xukumi doonaa bixukmihi buu ku kala xukumi wa cadlihi, wahuwa ilaahay alcasiizu alcaliim, waa ilaaha casiiska ah in laga adkaaninaya cilmiga badan. Fatawakal cala allah, ilaahay tala saara Nebi Maxamedow, inaka cala alxaqi almubiin, xaqii caddaabaad ku sugan tahay, nimankan ha u bixin. Inaka adigu Nebi Maxamedow laa tusmicu ma maqashiisid almowtaa kuwa dhintay, yacni alkalaam aladii yantaficuuna bihi dheh, waa hadal ay intifaacsanayaan. Waa la isku waafaqsan yahay guud ahaan dadka dhintay inay wax maqlaan, wax way maqlaan, culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Waxaa la isku khilaafay wax walba miyay maqlaan mise xilliyada gaar bay wax maqlaan. Culamada qaar waxay leeyihin xilliyada gaarun bay wax maqlaanoo xilliga dadkii aasay kasii socdaan ay jaldhaf jaldhaftooda maqlayaan iyo qofka u soo duceeyey ducadiisa iyo waxyaaba noocaasa, xaalado gaara bay culamada qaar sheegeen. Qaarkoodna waxay leeyihin mayane, sidan adduunyadaba qofku wax uu maqli karo ee wixii u dhowee mumkinkee suurtagalkaana uu u maqli karo, waxaan suurtagal u ahayn ama ka fog ama aanu maqli karin aanu u maqli karin weeye qabrigana, oo qofku wixii ku dhadhowna uu maqli karaa, wixii ka fogna ma maqli karo. Culamada qaarna saas bay leeyihiin.
Meesha markaa waxaa loo jeedaa, Nebi Maxamed oo adigu maqashiin maysid kuwa dhintay, ay alkalaam aladii yantaficuuna bih, hadal ay ku intifaacayaan. Qof dhintay dee halkan waxba loogama sheegi karo. Qof dhintay caaw iyo berroodhan haddaad tidhaahdo sadaqadayso, sakayso oo kaalay oo soon, miyuu ku intifaacaya hadalkaaga? Kuma intifaacayo, ila wuuba aasan yahayba. Walaa yusmicu, ma maqashiiyo, assumma adducaaa, nebigu ma maqashiiyo kuwa dhagahala adducaaa, yeedhma ma maqashiiyo, idaa wallow mudbiriina, markay daba jeestaan, idaa wallow markay jeestaan, mudbiriina xaala ay yihiin kuwa daba jeedinayo dhaqaajiyey, dee ma maqashiiyo nebigu. Wamaa anta, adiguna ma tihid Nebi Maxamedow, bihaadil cumyi, mid soo hanuuninayo oo hagaya indhoolaha, can dalaalatihim, baadidooda ka soo hagaya. Ku indhalo oo xaqii ka indhabeelay adigu soo qaban kari maysid. In tusmicu, maa tusmicu, maqashiin maysid, ilaa man mid mooye, mankoo yu'minu biaayaatina, aayaadka iyaga qur-aankaa rumaynayo oo fahum muslimuuna, iyagu dad muslimiina toosan, kuwaasunbaa hadalkaagu ku duxayaa weeye. Waidaa waqaca alqowlu calayhim, waidaa waqaca ay waidaa habata, markuu sugnaado, alqowlu, qowlulbacthi, isa soo saarkii weeyaan markuu sugnaado. Ama qowlulbacth maaha baa la yidhi, waa alqowlu cala alkaafiriin cinda qurbi qiyaami saaca, marka saacadu dhowaato, labadaba waa la yidhi qowlkaas. Marka uu sugnaado calayhim, iyaga dushooda markuu ku sugnaado dadkii, akhrajnaa lahum, waxaanu u soo saaraynaa, daabbatan, waxaanu u soo saaraynaa wax dhaqaaqda, daabad dhaqaaqda. Daabadu waa waxaa noole Ilaahay abuurtay, makhluuq Ilaahay abuurtay oo min al ardi, dhulka looga soo saari, tukallimuhum, taasoo kula hadlaysa, anna naasa, dadku, kaanuu inay ahaayeen, biaayaatina laa yuuqinuuna, kuwa aan aayadaha iyaga rumaysnayn. Axaadiis badan baa kusoo aroray daabada. Warkoo koobani waxa weeye calaamadaha saacadda waaweyn, qurba qiyaami saaca, intaan saacadu dhicin ka hor Ilaahay daabad buu soo saaray, noocay tahay Allahu aclam siday tahay, oo dadka ku kala calaamadinaysa kaafir iyo muumin. Maalintaa ay soo baxdana sidanay dadka u sheegaysaa. Dadku kii aan rumaysnayn aayaadka Ilahay waxay leedahay maad rumaysnayn. Wixii intaa ka dambeeya towbadi ma soconayso, sida nebiga ka sugan sala allahu calayh wasalam. Dhowr shay, toddoba shay meelaha, sida axaadiidta qaar kusoo aroortay, marka ay yimaadaan lama aqbalo towbadda. Waxaa ka mid a cadceedoo dhinaca kale ka soo baxda, dajaal oo soo baxa, sidoo kale daabadda oo Ilaahay soo saaro. Maxay tafaasiisheeda in aada loo sii dhex galaa waa arrin qeybo oo muhiim ma aha. Kutubta tafsiirka iyo markaad aragto waad yaabaysaa waxay ka sheekaynayaan, indhaheedu nooca yihiin, dabadeedu siday tahay, midabkeedu siduu yahay, dherarkeedu intuu yahay, siday u eg tahay, wax yacni aad la yaabayso. Axaadiis iyo aathaar aan waxba ka daciif oon sugnayn bay isu keenkeenayaan, waxyaabo cajaa'ib ay ka sheekaynayaan. Kullu dalik inooma khusayso, inooma taallo, waayo haddii wax cilmigii ku jiro oo adduun iyo aakhira anfacaya Ilahay baa inoo sheegi lahaaba. Daabba mar haddii lagu daayay, daabadaas baynu ku daynay. Wayowma naxshuruhum, wadkur, xusma Nebi Maxamed ow, yowma naxshuruhum, maalintaanu kasoo ururin doonno, min kulli ummatin, ummad kasta, fawjan, qayb, miman yukadibu biaayaatina, kuwii aayadaha iyaga beeninayay baa lasoo ururin doonaa. Fahum waaba iyagiioo yuusacuuna, la celcelin doono oo meel la isugu ururin doono. Qolo kastaba fawj baa laga soo kaxaynayaayo. Waa ta aayado kale kusoo aroortay: uxshuru aladiina dalamuu aswaajahum. Dadkii qayba qaybaa laysu raacinaya, sunaadii meel baa laysku marinaya, kuwii sinaysan jiray, khamriyo cabkii meel baa laysku marinaya, dadkii dadka dili jiray meel baa laysku marinaya, sidaas oo kale. Xataa idaa jaa-uu, ilaa ay yimaadeen, qaala wuxuu ku yidhi Alle: akadabtum biaayaati, aayaadkaygii miyaad beeniseen? Walxaal lam tuxiituu bihaa cilman, aydaan cilmigeeda koobin miyaad aayaadkaygii beeniseen idinkoo si fiicanba u fahmin oon u baran oon aqoonteedaba haynin? Am maadaa kuntum tacmaluuna, maxaad qabanayseen haddaa? Maxay kalaad qabanayseen in sidaa ahayn? Wawaqaca alqowlu calayhim, waxaa ku duldhacay qowlu lcadaab baa dushooda ku dhacay, bimaa dalamuu, dulmigii ay sameeyeen aawadii. Fahum laa yantiquuna, hadli maayaanoo hadalba meesha uma yaal. Alam yarow, miyaanay arkayn, annaa jacalna leyla, habeenkii inaanu ka dhignay, liyaskunuu fiih, sakanan, mid la xasilo, liyaskunuu fiihi, si habeenkii ay u xasilaan, wanahaara, maalintiina, mubsiraa, mid markaa dhalaalayso oo iftiin oo caddaana inaanu ka dhignay miyaanay Ilaahay miyaanay arkayn buu Alla yidhi. Ina fii dalika la aayaatin baa ugu sugnaaday liqowmin yu'minuuna, qolyo rumaynaya. Habeenkii markaa sakan baa Ilaahay ka dhigay, waxaana ugu qiimo badan habeen marka qayba qaybka ka horeyso ayaabay hurdada iyo raaxada iyo sakanka uga wanaagsan tahay. Dhibaatooyinka ugu badan ee hadda adduunyada jira waxaa ka mid a mushkiladda la dhahdaa mushkilatu sahar, soo jeedka. Imika Ramadaan iyo cibaadada baynu kusoo jeedanaa, waa khayr haddaynu kusoo jeedne, laakiin sida aan ahayn Ramadaan dadku waxay seexdaan xilliyo dambe, caafimaadkooda ka go-an tahay, cibaadadooda ka go-an tahay. Waqti hadda uma hayno, laakiin waa mushkilad weyn. Haddii Ilaahay yidhahdo mar baynu si fiican uga warrami doonaa, ama khudbad ama muxaadaro ama dersi.
Wayowma yunfakhu, wadkur xus Nebi Maxamedow, yowma yunfakhu fi suuri, maalinta suurta la afuufi doono oo fafasica ay argagixi doonaan man fi samaawaati waman fi lardi, cir iyo dhulba cidda ku sugan baa isku dhex yaaci marka suurta la afuufo, ilaa man shaa Allahu, kuwa Alla doono mooyaane Alla sugo ayuun baan isagu argagaxaynin. Wa kullun dhammaantoodba, wa kullun ay kullun miman, tanwiintan waa ciwadun can ilmudaafi ilayhi o wa kullu maa dukira, kuwan lasoo sheegay oo dhan, ku argagixiyo ku aan argagixin iyo ku hor iyo ku dambeba, atowhu way yimaadaan daakhiriina, iyagoo dulaysan ayay maalinta dambe qiyaamada yimaadaan. Ama wa kullun dhammaantood kuwa argagaxaya atowhu daakhiriina way yimaadaan qiyaamada iyagoo dulaysan. Watara aljibaala, waxaad arki doontaa buurihii, taxsabuhaa aad u malaynayso, watara aljibaala buurihii baad arki, taxsabuhaa xaalaad u malayn, jaamidatan inay taagan tahay baad u malayn, wahiya walxaal hiya tamuru ay soconayso mara saxaabi, sida daruurta oo kale ay u socon. Qiyaamada marka la isku yimaado buurihii iska sugnaan jiray ayaad arkaysaa samadaa heehaabaya oo sabaynaya, waa la burburinaya dhammaantood. Suncallaahi waa samayntii alle iyo khalqigii iyo abuurkii alle weeyaan. Ilaahay baa sidaa u dhigay, alladii atqana kulla shayin, wax walba abuurkiisa hagaajiye sugay. Inahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala khabiirun xogwaal buu yahay bimaa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaan. Man jaa bilxasanati, qofka wanaag la yimaada, falahu wuxuu leeyahay khayru minhaa, wax ka khayr badanoo dee in 700 oo jeer loo libilaabaya khayrkii, 700 dicfin ayaa axaadiista iyo qur-aankaba ku sugan. Wahum iyaguna min fasacin argagax yowmaidin maalinkaa aaminuuna, waa kuwa ka aamina dadkii wanaagga samayn jiray. Waman jaaa bisayi'ati, qofkii xumaan la yimaada, eeg haddaba loo libinlaabi lama odhan isaga, Ilahay cadaaladiisa. Qofka dembi la yimaada dembigiisu baa lagu qaban. Fakubbat waa la gembiyi wujuuhuhum wejigooga fi naari, naartaa lagu gembiyi doonaa. Hal tujzawna, miyaa lagu idinku abaaliyey baa la odhan, ilaa bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samaynayseen mooye wax kale. Inamaa umirtu, Nebi Maxamedow, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, inamaa umirtu waxaa la ifaray uun dheh oo loo waxyooday, inamaa umirtu waxaa la ifaray an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi albalda, baldadan rabbigeeda, alladii xaramaha, allihii tabaaraka wa tacaala xurmada siiyey. An acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi albalda, baldadan rabbigeeda, alladii allahaasoo xaramahaa xurmada siiyey, beledka beled xurmada ka dhigay. Walahu kullu shayin, wax walbana Ilaahay baa iska leh. Wa umirtu waxaa la ifaray an akuuna min almuslimiina, inaan muslimiinta ka mid noqdo, wa an atluwa alqur'aana, an akuuna min almuslimiina, inaan muslimiinta ka mid noqdo, weliba dee hogaamiyahoodii iyo kii ugu horreeyeyba noqdo. Wa an atluwa alqur'aana, qur-aanka inaan akhriyo. Faman ihtadaa, qofka hanuuna, fa inamaa yahtadii linafsihi, lafihiisu waa hanuuni. Waman dalla, qofka lumana, faqul waxaa tidhaha inamaa ana min almundiriin, anigu kuwa digayuun baan ahaye, dee digniintaa qaado, isilaali. Waqul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Sayuriikum aayaatihi, aayaadkiisu idin tusino, fatacrifuunaha, waad garan doontaan. Wamaa rabbuka, rabbigaana muu ahaanin, biqaafilin camaa tacmaluuna, mid moogan waxaad samaynaysaan. Suuratu lqasas makiya weeye suuraddani, makiya. Waa suuraddii 28aad ee qur-aanka. Aayadaheegu waa 88, kelmadaheegu waa 1441, xuruufteeduna waa 5791 xaraf weeye. Waxay soo degtay suuratu Namli ayay ka dambeysay, suuratulisraana way ka horreysay. Sidaas ka muuqata qisas baa lagu bilaabay oo lagu dhammayn. Ha loo badiyo suuraddii qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Inta badan waxaynu soo dhigannay Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon oo ishaya. Halkan lafteeda waa lagu sheegi doonaa, laakiin waxaa halkan loo badin doonaa aas-aaskiisii iyo bilowgii markii uu dhashay, halkii baddii lagu riday, sidii hooyadii u badbaadisay. Hawshaasaa si faahfaahsan Ilaahay tabaaraka wa tacala ugaga warrami doonaa suuratu lqasas. Taasiim miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa garanaya macnaheede. Waa mucjisooyinka qur-aanka ay ku tusinaysaa. Tilka aayaatu lkitaabi almubiin, taasi waa aayadaha kitaabka ee cadcad weeye. Natluu calayka, waanu kugu dul akhriyaynaa Nebi Maxamedow, min naba'i Muusa, Nebi Muuse warkiisii, iyo wa Fircawna, Fircoon warkiisii. Bilxaqi baanu kuugu dul akhriyi doonaa, liqowmin qolyo ayaabaanan u akhriyaynaa, qolyahaasoo yu'minuuna. Kuugu akhriyaynaa aynu kuu faraynaa aynu kuugu waxyoonaynaa, liqowmin qolyo, qolyahaasoo yu'minuuna alla rumaynaya. Ina Fircawna, Fircoon ninka la yidhaha, calaa fil ardi, dhulkuu isu sarraysiiyey, wajacala ahlaha, ahalkeedii wuxuu ka dhigay shiyacan kooxo, yastadcifu daa'ifatan, kooxo ka mida wuu tunjileecsanayaa oo minhum reer Banu Israa'iil ka mida. Yudabixu wuu gowrici doonaa abnaa'ahum inamadooda, wayastaxyi wuu daysanayaa nisaa'ahum haweenkooga si uu u addoonsado. Innahu kaana wuxuu ahaa min almufsidiina, kuwa dhulka fasahaadiya. Wanuriidu waxaanu doonaynaa an namunna, inaanu galladno.
Oonu nicmad iyo gallad siino cala aladiina kuwii dushood istudcifuu fil ardi, dhulka lagu daciifsado, lagu tunjileecsaday. Wanajcalahum aanu ka dhignaa a'immatan, dad imaamyaala oo dadka horkaca, hogaamiyeyaala. Wanajcalahum aanu ka yeelna alwaarisiina, kuwa dhulka dhaxla iyaga. Wanumakina lahum aanu u makanino, aanu gacanta u gelino, aanu u maarayno fil ardi, dhulka aanu gacanta u gelino, nu siino. Wanuriya fircawna, fircoon aan tusno, iyo wahaamaana, Haamaan, iyo wajunuudahumaa, kooxdooda, minhum kuwii ay jileecsadeen xaggooda, maa kaanuu yaxdaruuna, wixii ay ka digtoonaayeen inaanu ka tusno. Ila nimanka way ka baqayeenoo waxay lahaayeen milkigiina idinka suulin doonaane, milkigoogii bay ka suulinayaan. Haamaanna waxaa la yidhi wuxuu ahaa wasiirkii Fircoon, Fircoon wasiiradiisii mid ka mid oo kii ugu dhowaa buu haayee, dee maxaa ra-iisul wasaarihii oo kale uu inta badan hadallada dhex marin jiray oo uu waxfari jiray, sida xagga dambe aynu ku arki doonno. Yaa Haamaanu ibni lii sarxan lacallii abluqu lasbaab, waxyiidhiskuu ku lahaa uu waxfarayay waa isaga weeye. Wa awxaynaa ilaa Muusa, Muuse, ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadii baanu u waxyoonnay. Waxyul ilhaam baa la yidhi oo Ilaahay baa ku ilhaamiyey, ama dee malag baabuu Ilaahay u soo diray. Ille way iska dhici kartaa malag in Ilaahay dad caadiya u soo diray. Axaadiis saxiixaynu ku haynaa. Nimankii saddexda ahaa ee xadiidkii saxiixa ahaa, Alaqrac kii bidaarta lahaa iyo madaxa dhukurnaa iyo ninkii kale ee barasta lahaa iyo kii indhaha lahaa iyo soo malag looma soo dirin waraystay oo wax u sheegay? Way jiraan dad badan oo saalixiina malaa'ig baa Ilaahay u soo diraa. Marka baciid maaha in malag caadiya loo soo diray. Maryama oo kale malag baa u yimid, dee qof banu aadama iskugu soo ekeysiiyey. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaariga waxaan ku haynay Jibriil oo nin qof caadiya iska soo dhigay, dadka dhex yimiday oo innahu Jibriilun ataakum yucallimukum amra diinikum, diintiinu idin barayay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa siyaabo badan bay u dhici kartaaye, Ilaahay baa u waxyooday Muuse hooyadii, an ardiciihi buu u waxyooday, nuuji Muuse. Faidaa khifti calayhi, marka aad u baqatana, fa alqiihi, ku tuur, filyami, badda ku tuur. Walaa takhaafii, ha u baqanin, walaa taxsanii, ha warwarin. Innaa raadduuhu ilayki, waanu kugu soo celinaynaa, wajaaciluuhu, waxaanu ka yeeli doonaa, min almursaliina, mid ka mid a rususha Ilaahay soo dirtay. Faltaqadahu, way yeeshay, sidii bay yeeshay, baddii bay ku tuurtay, amarkii Ilaahay bay u hogaansatay. Faltaqatahu, waxaa soo qaatay aalu Fircawna, reer Fircoon baa soo qaatay dadkiisii, liyakuuna lahum, si uu ugu noqdo, caduwan waxasana, murugo iyo cadow, mana oga. Ina Fircawna, Fircoon iyo wahaamaana iyo wa junuudahumaa kaanuu waxay ahaayeen khaati'iina, dad gafsan bay ahaayeen asalkoogaba. Waxaa sidan loogu ciqaabayaa markooda horeba waa khaldanaayeen, dulmi iyo khalad bay ka shaqaynayeen. Wa qaalat imra'atu Fircawn, Fircoon islaantiisiibaa waxay tidhi, huwa quratu caynin lii, huwa inan kan yari, ilmahan yare lasoo qaaday, quratu caynin lii walak, wuxuu ii yahay indhadoogsi aniga iyo quratu caynin, indhadoogsi buu lii aniga ii yahay iyo walaka Fircoon oo adigaba. Laa taqtuluuhu, hadilin, casaa, laa taqtuluuhu, hadilina, casaa an yanfacanaa, waxaa laga yaabaa inuu ina anfaco, aw natakhidahu waladan, ama ilma aynu ka dhiganno, wahum laa yashcuruuna, iyagoon dareensanayn ayaabay sidaa yidhaahdeen. Wa asbaxa, wuxuu noqday, fu'aadu ummi Muusaa, Muuse hooyadii qalbigeedii, faariqan, mid madhan. Muuse mooyaane wax kaloo kale ka madhnayd qalbigeedu. Dee hooyo wax dhashay oo dhan baa la garanayaayo, habeen iyo maalin waxay qalbiga ku haysay taloo ilmihii yaraa sidee buu noqday xaalkiisu aad badda ku riday. In kaadad, waxay ku sigatay, latubdii bihi, inay muujisaba oy tidhaahdo ilmaan badda ku riday, ilmihii soo raadiya, lowlaa an rabatnaa, haddaanaan ku xidhin, calaa qalbihaa, qalbigeyga iimaan haddaanaan ku xidhin, litakuuna, si ay u noqoto, min almu'miniin billaah, kuwa Ilaahay rumaysanaya, Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisa ku istaagiya ballanqaadkiisa. Sidaa haddaanay noqon waabay sheegi lahaydba baa la yidhi. Wa qaalat, waxay ku tidhi, liukhtihi, walaashii bay ku tidhi, qusiihi, raadi Muuse, soo raadi. Fabasurat bihi, way ka aragtay, can junubin, meel dhinaca bay ka aragtay, kaasoo kale ka aragtay. Wahum walxaal hum laa yashcuruuna, iyagoon dareensanayn, dumarkii iyo ilmihii yaraa wadwada uu isna ooyayay meel ka soo aragtay. Marka waxaramnaa calayhi, waxaanu ka xaaraantinimaynay oonu u diidnay, almaraadica, dumarkii wax nuujinayey, min qablu, horayba. Maalmahan oo dhan ba uu qaylaya ilmahan iyo wax nuujiyeyba waa la leeyahay. Fa qaalat, waxay tihi tiiray, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, Muuse walaashii, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, reer, yakfuluunahu, idinka faalo qaada, lakum, idinka idinka faalo qaada, wahum lahu naasixuuna, ilmihiina u naseexeeyo ma idiin sheegaa? Waabaad la kadeedan tihiine, ka warrama haddaan idin tusiyo reer idin hayo soo nuujiyo idinka shaqeeya. Faradadnaahu ilaa ummihi, dee way yeeleenoo way usoo dhiibeenoo. Faradadnaahu ilaa ummihi, hooyadii baanu u soo celinay, kay taqara, si uu ugu doogsado, caynuha, isheediyo ugu qabowsato, oo walaa taxsana, aanay u murugoon, walitaclama, si ay u ogaato, anna wacda Allaahi xaqun, Ilaahay ballankiisu inuu dhab yahay. Ilaahay baa kuuri inaa raaduuhu ilayk, waa lagu soo celin.
Walaakina akarahum dadka badankoogu laa yaclamuuna sidaa uma garanayaan ballanka Ilaahay inuu dhab yahay. Walamaa balaqa markuu gaadhay ashuddahu qaangaadhkiisii, ashuddahu xilligii uu adkaaday markuu gaadhay, waa 40 jirkiiyo, wastawaa uu dhammaystirmay, baanu aataynaahu siinay xukman, xukm baanu siinay, iyo wa cilman, cilmi baanu, xukman waa nebinimadii, iyo wa cilman aqoon baanu siinay. Wakadalika sidaasaanu najzii ku abaalinaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya samafalka. Wadakhala almadiinata magaaladii buu soo galay calaa xiini ghaflati min ahliha, xilli ehelkeedii ay mooganaan kaga sugan yihiin. Waa bacda almaqribkana waa lagu sheegay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waa duhurka kadib, xilligaasay u badantay buu leeyahay, xilligay cagtu go'do. Fawajada wuxuu helay fiiha magaalada dhexdeedii rajulayni laba ninoo yaqtatilaani isdilaya. Haadaa min shiicatihi, kaasi waa qoladiisiiyo waa reer Banu Israa'iil, wa haadaa min caduwihi, kaasina waa cadowgiisii, waa qibdiyiintii Masar deganaa. Fastaqaahahu waxaa hiilo weydiistay alladii min shiicatihi, kii tolkii ahaa ayaa wuxuu ka weydiistay cala aladii min caduwihi, kii cadowgiisa ahaa, arrinkayga qaba buuhi. Fawakazahu Muusa, Muusaa feedhayoo faqadaa calayhi uu kaga soo qaaday wey, kow buu ka siiyeyba feedh markuu ku dhuftay dhulkaba ulamuu dhicin. Qaala wuxuu yidhi haadaa min camali shaytaan, waa shaydaan camalkii weeye. Innahu shaydaanku caduwun cadow weeye, mudilun wax baadiyeeyo oo mubiinun weliba caddaystay cadaawadiisa. Qaala wuxuu ihi Muuse rabbi Rabbigayow innii dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiye, faqfir lii ilaahu ii dhaaf. Faqafara lahu, Ilaahay baa u dhaafay. Innahu alle huwa alle alghafuuru raxiim, ilaah dunuubta dhaafee naxariista weeye. Qaala wuxuu yidhi Muuse rabbi yaa rabbi Rabbigayow bimaa ancamta calaya waxaad iigu nicmaysay Ilaahayow ee cilmi iyo xeelad iyo awoodba ah, falan calaya aniga aad iigu nicmaysay, falan akuuna noqon maayo dahiira lilmujrimiina, mujrimiinta mid ugu gargaara noqon maayo Rabbiyow. Fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan, wuxuu noqday magaalada dhexdeedii mid baqanaya oo yataraqabu wax sugsugaya, hadba dhegtaa u fidsanoo armaa lagu qabtaa, talow maxaa war soo baxaydaasu haya, waxbuu sugayaa. Faida aladii istansarahu, waaba iyada oo kii gargaarka weydiistay bil amsi shalay yastasrikhuhu uu maantana u qayliyayo, maantana qaaq buu leeyahay. Qaala lahu Muusa, Muusa ku yidhi innaka lagawiyun mubiin, waxaa tahay nacas baa doqon baa tahay buu ku yidhi, doqonnimadiisu cad tahay weliba. Hawi markay qaynka tahay waa doqonka weeyaan, qaafka markay tahay qawina waa qofka xoogan wey. Falamaa an araada markuu doonay an yabtisha inuu qabto biladii huwa caduwun lahumaa, kii labadoodaba cadowga ku ahaa, ayaa qaala wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad dilaysaa, ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad i disho kamaa qatalta nafsan bilamsi, inaad sidaad shalay nafta u dishay. Markaa lababa way ku fasireen culimmadu, waxay yidhahdeen warkaa baxayoo kadibna qibdigii baa hadlaya, waa qibdi iyo Banu Israiil baa maantana is haysta, mid reer Banu Israa'iil oo Nebi Muuse isku qolan yihiin. Marka kii qibdiga ahaabaa wuxuu leeyahay sidaad shalay ninkii qibdiga ahaa u dishay warkaagu waa ka magaalada soo galee, miyaa sidii kiiyoo kale ii dishaa doonaysaa buu leeyahay. Waa tafsiir mayane markuu ku soo dhaqaaqay unbuu kii iska baqday baa la yidhi, iska kardhaday kii shalay arkayay meesha in feer la isku legdayo, warkumuu bixine kii unbaa isla armaa feerhkani adigaba kugu dhacaa, baqashuunbuu dabadeed yidhi aturiidu an taqtulanii. Labada tafsiirba waa la sheegay. Minaad ii dishaa doonaysaa kamaa qatalta nafsan bilamsi, sidii shalay nafaad u dishay. In turiidu maa turiidu dooni maysid ilaa an takuuna jabbaaran fil ardi, inaad noqoto dhulkan ninka ugu awoodda badan leh, isagu maamule xukuma, jabbaar awood badan. Wamaa turiidu dooni maysid an takuuna min almuslixiin, inaad hagaajisa dooni maysid. Wa jaaa rajulun nin baa u yimid min aqsa almadiinati, magaalada koonaheeda ka yimid, yascaa ordaya. Qaala wuxuu yihi ninkaas yaa Muusa, Muusow, ina almala'a madaxdii waddankani iyo dadkii madaxda ah mudantii ya'tamiruuna bika way kuu tashanayaan liyaqtuluuka si ay kuu dilaane, fakhruj bax buu yihi iskaga carar meesha, innii laka min annaasixiin, waa kuu naseexaynayaa buu niyo. Rajul baa Ilaahay ku sheegay, dakar iyo rajulkaa kala duwan moogta. Qur-aanka haddaad aragtan in la ammaanayo rijaal ama rajul baa lagu sheegaa. Marka waxaa kala duwan nin iyo lab baa kala duwan. Labku wuu badan yahi, waxaan dumar ahayna dhali karaya way fara badan yihiin, laakiin rajul way adag tahay hawsheedu. Nin rajul la yidhaahdo waa nin raga weeyo, hawshiisu isku toosan tahay weeyaanoo Ilaahay garanaya. Wuxuu yidhi fakharaja minhaa, magaaladii buu ka baxay khaa'ifan isagoo baqay oo yataraqabu dhagadhagaynaya. Qaala wuxuu yihi rabbi Rabbigayow najinii, Ilaahay iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiin, kuwa daalimiinta Ilaahay iga badbaadi. Yataraqab wuu ka dhur sugayaa, wuu dhagadhagaynayaa, xaaladeedu eegayaa. Walamaa tawajaha markii uu jihaystay tilqaa'a Madyana, Madyan dhinaceeda markii uu jihaystay baa qaala casaa wuxuu yidhi casaa Rabbii, Rabbigay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yahdiyani inuu igu hanuuniyo ilaa sawaa'i sabiili, waddo saxan oo toosan.
Walamaa warada markii uu ku soo gaadhay maa markuu ku soo arooray maaa Madyana, ceelkii Madyan markuu ku soo arooray biyaheedii, wajada wuxuu ka helay calayhi ceelka dushiisa ummatan koox ama dad min annaasi dadka ka mid ahoo yasquuna waraabsanayo xoolahoodii. Wawajada min duunihim iyaga sokadoodna wuxuu ka helay imra'atayni laba gabdhoodoo taduudaani celcelinayo xoolahoogiiyo meesha taagan. Qaala wuxuu uhi maa khadbukumaa, maxaa arrinkiinu ahaa? Qaalataa waxay yidhaahdeen laa nasqii ma waraabsanno xataa yusdira ilaa ay fulaan alricaa'u xoola raacatada kale, ilaa ay meesha intay cabiyaan wada fulaan, markaasaan annaguna wax isku daynaa inaan xoolaha markaa waraabsanno. Waa abuunaa aabbaya haddii rag la isweydiiyo la idhaha dumarka miyaanu ragu joogin wax u waraabiyana, shaykhun kabiir bay yidhahdeen, aabbahayana waa oday weyn. Fasaqaa lahumaa wuu u waraabiyey. Uma tawallaa wuxuu u jeestay ila dilli xagga hadhka. Faqaala wuxuu ihi rabbii rabbigayow innii limaa ansalta ilaya waxaad ii soo dejisay oo min khayrin wanaag ah faqiirun, ilaah waanu baahanahay, ilaah waxaad i siisaba ilaah waanu baahanahay buuhi. Fajaa'athu waxaaba u timiday, ilaahay baryadiisa laguma qada islaali. Marka aad meel wax ku og tahay waxaa la yidhi maxay waxaad doonaysaa u suuro geli laayihi, lianna mushkiladaada kalsoonidaad ilaahay ku kalsoonayd baa kaa maqanoo ducadaadu adiga maba suuro gashay ilaad meel wax ku og tahay mooyaane. Markaad meel wax ku og tahay wax lagu ballan qaada tahay ilaahu soo dhaweey, ilaahu soo dhaweey. Laakiin ducada saxda ahi waxa weeye markaanad meelbaba wax ku ogeyn intaad gacmaha kor u taagtay inaad tidhaahdo ilaahu warba uma hayee adaan kaa sugaya. Acdamu ducaa waa taa weeye, taxaqiiqowdaana waa taa. Gacmaha kor u taagtay tidhaahdo ma ogi say ku suuro gelayso waxaa iyo barnaamijkaa culus culus intaa leegeen damacsanahay ilaahay ma ogiye adiga se kuguma cusla, albaabkunbay kaaga soo gaari. Caalimu alghaybi washahaada, ilaahay baa qeybka og. Niyad saalixa lagu barya ilahay uu ku siinaya subxaanah. Iimaanka la sheegaa waa kaa weeye, oo markaanad shayga warba u hayn eed xeelad iyo quwadda oo dhan bannaankaas ka dhigto. Fajaa'athu way u timidayba ixdaahumaa labadii hablood middood tamshi iyadoo u soconaysa cala istixyaa'in qaab xishood leh. Ma arkaysaa wanaaggii baa ilaahay ammaanayaae si xishood le bay u socotay gabadhii. Qaalat waxay tidhi ina abii aabbahay yadcuuka waa kuugu yeedhaya liyejsiyaka si uu kaaga abaaliyo ajra maa saqayta lana, wixii aad noogu waraabisay kiisa wanaagsan, wanaaggiisii inuu ku siiyo ajarkiisii, wanaaggii aad noo gashay ajarkiisii. Liyejsiyaka si uu kaaga abaaliyo ajra maa shay ajarkii saqayta lana aad noogu waraabisay waxaagii lagu siiyo. Falamaa jaa'ahu markuu u yimiday nabi Shucayb buu ahaana waa la yidhi, allahu aclam. Waqasa calayhi alqasasa ee sheekadiisii uu uga sheekeeyey inuu nin soo dilay uu halkaas soo maray. Qaala wuxuu ku yidhi laa taqaf ha baqin, najawta waad ka soo badbaaday min alqowmi aldaalimiina, qolyaha daalimiinta dhulkan kama taliyaane, nafis iska ahow buu yidhi. Qaalat ixdaahumaa labadii hablood midood waxay tidhi yaa abati aabbahayow ista'jirhu, ninka shaqo sii bay tidhi, ina khayra man midka u wanaagsan ista'jarta aad shaqo geliso alqawiyu waa qofka awoodda leh, alamiinu ee ammaanadana leh. Adduunyada human resourcekii oo dhan waxaa laisku waafaqay dadkaa ka sheekaynaya dadka iyo labadaa shay baa ugu muhiimsan, alqawiyu alamaan. Amiin waa ammaanadii cilmiga ahayd iyo ammaanadii ilaalada ahayd oo labadaa wey. Alqawiyuna waa inuu awood shaqadii u leeyahay u qabto oo enerjigii iyo tayadii ku jirto. Qofka intaa le haddii laisla helo shaqadu way inta badan dhaqaaqaysa, waa cajiib wey. Qaala wuxuu ihi innii uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixda bnataya, labadaydan hablood midkood, haatayni ee kuwan ah labadoodan, calaa an ta'juraniina aan kugu guuriyo inaad ii shaqayso 8 xijaj, 8 sannadood. Hablahan bilaashka la iskaga wada helayo 8 sannadood baa ariga loo raacaya, ka warrama. Fa in atmamta 10 haddaad dhammaystirto 10, fa min cindika agtaaday ka ahaato, waa wanaag buu yidhi. Wamaa uriidu dhibi maayo an ashuqa calayka inaan ku dhibo, satajidunii in shaa allahu waad heli doontaa min asaalixiina kuwa wanaagsan oo si fiican baan kuula shaqayne inan aan kuu dhisee dee sidaa yeel. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse daalika cahd ballankaa aad sheegtay beynii wa baynaka aniga iyo adiga inoo dhaxaysaa, ayamal ajalayni labada muddo midka aan qadaytu dhammeeyo falaa cudwaana calaya wax xadgudubi dushayda ma ahaanin, waan dadaali, wallaahu ilaahayna calaa maa naquul wakiil, waxaynu leenahayna ilaahay baa ka wakiil ah. Sidii bay u dhacday, 8dii buu dhammeeyey ama 10kii, allahu aclam. Dee reerkiisiina waa la dhaqaajiyey. Falamaa qadaa Muusa alajala markuu Muuse ajashii dhammeeyey oo wasaara biahli aalkiisii uu la socdu la dhaqaajiyey, aanasa uu ka dareemay min jaanibi tuuri buurta dhinaceedu naaran dab ka dareemay. Qaala liahlihi buu ku yidhi imkuthuu balnagaada hadda innii aanastu waxaan dareemay naaran dab baan dareemay, lacallii aatiikum minhaa inaan idinka keenaan laga yaabaa bikhabarin waran idinka keeno, aw jadwatin ama xulad qori dabeed Min annaari, naartaa ka mid iyo dabka aan idinka soo qaado, lacallakum tastaluuna, si aad markaa waxa weye u dugsataan, tastadfi'uuna. Falamaa ataahaa, markuu yimiday baa nuudiya looga dhawaaqay min shaati'i ilwaadi, waadiga dooxa dhina qarkiisa, al aymani, midig. Nebi Muuse dooxa uu joogaa dhinaciisa midig baa looga dhawaaqay, oo fil buqcati, goobtii ah, almubaarakati, barakaysnayd ee min ashajarati, geedda ahayd, geedka dhinaciisii barakaysnaabaa looga dhawaaqay. An yaa Muusa, Muusow baa la yidhi, innii ana allaahu, ilaahay baan ahay, rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Waan alqi casaaka, ushaada tuuro. Falamaa ra'aahaa, markuu arkay, tahtazu, inay dhaqdhaqaaqayso, kaannahaa jaanun, iyadood mooddo abeesa yar, wallaa u ajeestay, mudbiran, isagoo ordaya, walam yucaqib, ma soo jeedsan. Yaa Muusa aqbil, soo jeedso, walaa takhaf baa ilaahay yidhi, ha baqin, innaka min alaaminiin, kuwa aaminkaa baad ka mid tahay. Usluk, geli, yadaka, gacantaada, fii jeybika, jeybkaaga geli, takhruj, way soo bixi, baydaa'a, iyadoo cad, min hayri suu'in, wax xumaanana aan lahayn. Wadmum ilayka janaaxaka, wadmum ilayka, garabkaagana ku soo qabo, janaaxaka yacni garabkaaga ku soo qabo gacantaada, min arahbi, cabsida xaggeeda ugaga soo qabo. Gacantii markay iftiintay uu ka baqay ayaa loo sheegay siday u baktiyeyso. Siday u baktiyeysaa waxa weeye bartii uu ka soo saaray iyadoo iftiimayso unbuu ku celinayaayo, gacantuunbuu saa ugu qabanaya, way damaysaa. Marka waxaa la yidhi wadmum ilayka, janaaxu waa garabka asalkiisu, shimbiraha iyo baa la yidhaahdaa, laakiin hadda waa lasoo isticaaraysto, waa lasoo ammaano qaatay si markaa loo isticmaalo qaabkii janaaxa ay u isticmaalaysay shimbiruhu oo kale. Wadmum ilayka, waxaad dhinacaaga u dumtaay ood u qabataa, janaaxaka, garabkaaga gacanta ku dulqabo, min arahbi, cabsida dhinaceeda ugaga qabo si ay gacantii u baktido. Fadaanika, labadaasi waa ushaa iyo gacantaasi, burhaanaani, waa laba xujo oo min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaaday, iyo laba calaamadood. Ilaa Fircawna baanaad ula tegi doontaa, Fircawn iyo wamala'ihi, kooxdiisii, innahum kaanuu, waxay ahaayeen, qowman faasiqiina, qolyo daacada alle ka baxay bay ahaayeen. Qaala rabbi innii qataltu, waxaan ka soo dilay, minhum, iyaga, nafsan baan ka soo dilo, naf baan ka soo dilo, fa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yaqtuluuni, inay dilaan. Wa akhii Haaruun, walaalkay Haaruuna, huwa afsaxu minii lisaanan, isagaa iga carab toosan oo iga fasaaxo badane, fa arsilhu, ila dir, maciya, macayga la dir, rid'an ay muciinan, isagoo i kaalmaynaya, yusadiqunii, ha ii rumeeyee. Waa icraab, waa jawaab ducaagii la yidhaahdo. Ama in nacti laga dhigo jumlada oo la yidhaahdo maciya, macayga la dir, rid-an muciinan, isagoo muciinan yacni kaalmeeya iigu dir, muciinka oo yusadiqunii, jumlada nacti aad ka dhigto, i rumeeya. Oo qofku way kala duwan tahay markuu keligii mabda'a la socdo iyo markay cidi ku garab socoto ee la leeyahay waa runtaa, soco soco la leeyahay, way kala duwan tahay. Markaa mid wuxuu leeyahay ag socda, Ilaahu igu dar. Innii akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yukadibuun, inay beeniyaan. Qaala alla wuxuu uhi tabaaraka watacaala sanashuddu, waanu ku adkaynaynaa, cadudaka, cududaada, biakhiika, walaalkaa baanu ku adkayn, wanajcalu lakumaa sultaanan, xujaanu idin yeeli, falaa yasiluuna ilaykuma, idin soo gaari maayaan, biaayaatina, aayaadkayaga idinku soo gaari maayaan, idinku qaban maayaan, antuma, adiga iyo waman ittabacakumaa, adiga iyo markaa waxa weeye cidda idin raacda ee alghaalibuuna, guulaysanaya, idin soo gaari maayaan. Falamaa jaa'ahum, markii uu yimiday Muusa, Muuse markii uu yimiday, biaayaatina, aayaadkaygu ula yimido, bayinaatin, cadcad, qaaluu, waxay yidhahdeen maa haadaa, kaasi mu ahaanin, ilaa sixru muftaran, waa sixir la been abuurtay. Wamaa samicnaa bi haadaa, ma anaan ka maqal, fii aabaa'ina alawaliina, aabayaasheedii hore. Wa qaala Muusa wuxuu yihi rabbi, rabbigay, aclamu biman jaa, biman mid buu ogyahay, jaaa, la yimid, bilhudaa, hanuunka, min cindii, agtiisa kala yimid, waman takuunu lahu caaqibatu daari, iyo kay u sugnaanaysa cidhibta daartan aynu degannahay. Inahu laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, kuwa dulmi falay. Cidhibta dambe bal yaa yeelan doona waynu arki buu yidhi. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi yaa ayuha almala'u, madaxdiiyey, maa calimtu lakum, in idinma ogi, min ilaahin hayri, ilaahaan aniga ahayn, waddankan anaa ka ilaaha. Bal cajaa'ibtiisa eeg. Fa awqid lii buu ku leeyahay, ii huri, iishid, iishid, yaa Haamaanu, Haamaanow, cala tiini, dhoobada dusheeda dab iigu shid. Fajcal lii, waxaad ii yeeshaa, sarxan, fooq dheer ii dhis, lacallii atalicu, waxaan ku dhowaa inaan soo daymoodoon soo qooraansado, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahanuu sheegayaan soo eegayaa buu leeyahy. Halkaa fooq iga dhis. Oo kaa caqligiisa baladeeg. Wainii la adunuhu, waxaan u malaynayaa, min alkaadibiina, beenaalayaashaan u malaynaya. Wastakbara, waxaa la yidhi samadaan waxba ka oqoon dee Fircoono, wax yaroo gaabanoo fooq gaadhu moodayay waqtigiisaa moogta, laakiin hadduu og yahay in boqolaal sannadood loo socdo sidaa umuu hadleen. Waayahay, sida haddaba Fircoon uu jaahilka uga ahaa in samadu aanay wax dhow ahayn, uunbaa imikadan aynu cilmiga isbadaynana Ilaahay nicamkiisa iyo makhluuqaadkiisa wax fara badan inaga qarsoon yahay.
Wuxuu yidhi wastakbara waa isweyneeyey huwa isaga iyo wa junuuduhu ciidankiisii fil ardi dhulkiibay isku weyneeyeen Fircoon iyo ciidankiisii bikayri alxaqi bayna isu weyneeyeen. Wadannuu waxay u maleeyeen annahum ilaynaa laa yurjacuuna inaan xaggayaga loo soo celinay. Faakhadnaahu waanu qabanay Fircoon iyo wa junuudahu ciidankiisii, fanabadnaahum waanu ku tuurnay filyami badda. Fandur eeg Nebi Maxamedow kayfa kaana caaqibatu aalimiina, daalimiinta cidhibtoodu siday ahayd. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay a'immatan yadcuuna ila annaari, a'immo iyo dad madaxa oo dadka ugu yeedha naarta ugu yeedha, yadcuuna ila annaari biducaa'ihim ila shirki, dhagaalnimaday dadka ugu baaqayaan. Wa yowma alqiyaamati qiyaamadana laa yunsaruuna looma hiiliyo looma gargaaro. Wa atbacnaahum waxaanu raacinay fii haadihi dunya adduunyada tana lacnatan baanu raacinay iyaga. Wa atbacnaahum iyagaanu raacinay fii haadihi dunya adduunyadan intay ku nool yihiin lacnatan baanu raacinay iyaga oo dusha looga tuuray. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana hum min almaqbuuxiina kuwa la fogeeyo, almubcadiin kuwa la xumeeye la fogeeyey ka mid yihiinoo la cadaabo. Walaqad aataynaa Muusa waxaanu siinay alkitaaba baanu siinay xaqiiqiya min bacdi maa ahlakna alquruuna intii aanu halaagnay quruunta aluulaa hore, basaa'ira iyadoo u ah bayinaati mid cad linnaasi dadka u ah, wahudan hanuun u ah, waraxmatan naxariis u ah, lacallahum yatadakaruuna si ay u waantoobaan. Wamaa kunta adigu Nebi Maxamedow maad ahayn bijaanibi algharbiyi dhinaca galbeed kamaad joogin id qadaynaa. Isagu soo markii hore wuxuu joogay Muuse, waxaa looga dhawaaqay dhinac baa looga dhawaaqay, dhinacii kale maad joogin baa Nebi Maxamed la leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo adigu maad ag taagnayn. Id qadaynaa markii aanu u dhammaynay ilaa Muusa Muuse alamra arrinka markaanu u dhammaynaynu u waxyoonnaynu calaamadaha iyo aayaadka waaweyn siinay. Wamaa kunta adigu maadan ahayn Nebi Maxamedow min ashaahidiina markhaatiga kamaad mid ahayn. Walaakinaa ansha'naa quruunan waxaanu curinay ummado kale. Fatataawala eg fariinta Nebi Maxamed baa khitaabku u socdaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa lagula hadlayaa Qurayshtan beeninaysa oo waxaa la leeyahy war Nebi Maxamed muu ag joogin marka Nebi Muuse aayadaha la siinayay, waa intaasoo qarni boqolaal sano ka hor, waa waxyi Ilaahay baa u waxyoonaya. Nebi Maxamed idinkamuu dhex bixin oo meelo kale kamuu soo baran, ahlu kitaab waxba kamuu dhigan, waxyi Ilaahay baa ku socda. Walaakinaa ansha'naa quruunan waxaanu curinay ummado, fatataawala calayhim waxaa ku dheeraaday alcumru waqtigaa ku dheeraaday. Wamaa kunta maad ahayn Nebi Maxamedow thaawiyan mid dhex negi, ay muqiiman mid ku dhex negi fii ahli Madyana qolyihii reer Madyan markii aanu halaaganay maad ahayn dhexdooda. Tatluu calayhim xaal aad ahayd mid akhriyayda dushooda aayaatina aayaadkayaga kumaa dul akhriyey. Walaakinaa kunaa mursiliina laakiin annaga ahaanay kuwa mursiliinta ee ku diray. Ilaahay baana anaa ku diray Nebi Maxamedow. Reer Madyanna maad dhex joogin, Muusena maad dhex joogin, laakiin qolyahan Nebi Muuse iyo ay ka tegeen aayadihiibaa isu soo gaadhay wakhti dheer, markaasay fatataawala calayhim alcumr wakhtigiibaa ku dheeraadayoo waxyigiiba way qaadan laayihiinoo way ka kala lumeen cilmigii iyo tawxiidkii. Wamaa kunta adigu maad ahayn Nebi Maxamedow bijaanibi tuuri buurta Tuursaynaa ee Nebi Muuse joogay dhinaceeda maad joogin id naadaynaa markaanu Muuse u dhawaaqnay. Walaakin raxmatan min rabbika naxariis alla ka ahaatay xaggiisa weeye ayaa lagugu waxyooday dheh. Walaakin raxmatan min rabbika baanu awxaynaa ilayka kugu waxyoonay litundira si aad ugu digtaa lagugu waxyooday qowman qolyo maa ataahum min nadiirin aanu u iman wax diga ahi min qablika adiga hortaa lacallahum yatadakaruuna si ay u antoobaan. Oo carabtii kufaartii Quraysheed iyo carabtii nebigu ka soo baxay dee waxa weeye Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyabaa ugu dambeeyey ama Saalix baa ugu dambeeyey. Walowlaa an tusiibahum haddii aanay asiibin, haddaanay ahaanin mid asiibaysa musiibatun mid asiibo ah, mid musiibo ah bimaa qadamat aydiihim gacmahooda wixii ay horumarsaday haddaanay ahayn mid asiibaysa musiibo oo fa yaquulu ay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow lowlaa ay hallaa arsalta ilaynaa rasuula ilaahu miyaad rasuul noo soo dirtid oo fa natabica aayaatika aayaadkaaga aan raacno wanakuuna min almu'miniina mu'miniinta aan ka mid noqonno haddaanay musiibadaasi jirin hee maa arsalnaa rasuulan weeye jawaabka lowlaadu rasuulba umaanaan soo dirneen ee rasuulba haddii loo soo diri waayo maxaa dhacaya? Sidanaa dhacaysa, musiibaa ku dhacaysa wixii ay gacmahoodu kasbadeen. Markaasay odhanayaan ilaahu intaanay musiibadu nagu dhicin miyaad rasuul noo soo dirtidaa bay odhanayaan, aanu rasuulka raacne ee mu'miniinta aan ka mid noqonne. Sidaasaa rasuulka loogu soo diray. Haddii markaa la la'yahay taa, haddii la la'yahay ilaahayna rasuulba ma soo direen, laakiin hadhow waa calacalaya. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid alxaqu xaqi markuu u yimid min cindina agteeda uga yimid qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa ay hallaa uutiya maxaa loo siin waayey Muxammadan dheh, Maxamed maxaa loo siin waayey mila maa uutiya Muusa, Muuse wixii la siiyey oo kale. Awalam yakfuruu, Muuse kitaab baa lagu soo dejiyey aayadihii Muuse oo kale maxaa Maxamedna loo siin waayey bay leeyihin. Awalam yakfuruu buu ilahay yidhi miyaanay ka gaaloobin bimaa uutiya Muusa min qablu hore wixii Muuse loo siiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen sixraani xaytu qaaluu Waa kuu yidhi sixraani waa laba sixir oo tadaahara iskaashada, kaa Muuse iyo kaa Muxamed. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa bikullin kaafiruuna, mid kastoo labada ka midaba waan ka gaalownay. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow fa'tuu bal haddaba la kaalay bikitaabin min cindi illaahi, kitaab ilaahay agtii ka ahaaday, oo huwa kitaabkaasiba ahdaa uu ka hanuun badan yahay minhumaa labadaa kitaabee hore, kaa Nebi Muuse iyo kaya Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Attabichu waan raaci in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaa. Fain lam yastajiibuu laka, hadday ku ajiibi waayaan oy keeni waayaan kitaab Towreed iyo Qur'aanka ka toosan, faclam ogow annamaa yatabicuuna waxay raacayaan ahwaa'ahum hawadoodu inuu yahay. Waman adalu yaa ka baadi badan miman itabaca hawaahu qofka raacay hawadiisa bigayri hudan min Allahi, isagoo hanuun alle aanu sidanin. Ina Allaha alle laa yahdi alqowma aldaalimiina, daalimiinta ma hanuuniyo. Walaqad wasalnaa lahum alqowla lacallahum yatadakaruun. Walaqad wallaahi wasalnaa lahum waxaanu u caddaynay ama aanu u xidhiidhinay, labadaba waa la odhan karaa, alqowla hadalka lacallahum yatadakaruuna, hadalka loo jeedo waxyiga, waxyigii mutataabic buu noqday laisugu xidhiidhiyo ama loo caddeeyo, lacallahum yatadakaruuna si ay u antoobaan. Aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba, kitaabka aanu siinay, min qablihi qur'aanka hortii, hum iyagu bihi yu'minuuna way rumaynayaan. Ahlu kitaabkii waxaa ku jira kuwo culimo ah oo qur'aanka rumaysan. Marka kuwaasuu Ilaahay tilmaamay oo aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba, kitaabka aanu siinay ee ahlu kitaabkii hore ahaa, min qablihi kitaabkan hortii kuwii kitaabka la siiyey, hum iyagu bihi qur'aanka Nebi Maxamed lala soo diray yu'minuuna way rumaynayaan. Waidaa yutla calayhim marka lagu dul akhriyo qaaluu waxay odhanayaan aamanaa bihi waanu rumaynay, waa qur'aan, innahu qur'aankani alxaqu min rabbina, waa xaq xagga rabbiga ee ka yimid, innaa kunnaa annagu waxaanu ahayn min qablihi qur'aankan hortiina muslimiina kuwa Ilaahay oo hoggaansan baanu ahayn, haddana rumayna. Ulaa'ika kuwa ah ahlu kitaabka ahee markaa horena Ilaahay rumaysna iminkana Ilaahay rumeeya Nebi Maxamed raaca, yu'towna waa la siinayaa ajrahum ajarkooga maratayni laba jeer, oo laba kitaab bay rumeeyeen, kitaabkoogii hore iyo kitaabkii dambe Nebi Maxamed lala soo diray sala allahu caleyhi wasalam. Bimaa sabaruu sabirka ay sabreen aawadii ayaa Ilaahay laba ajar ku siinaya. Wayadra'uuna bilxasanati, waa halkay Soomaalidu ka yidhahdaan Yuhuudda islaamkooda Ilaahay ummadaha kale u ka jecel yahay. Yuhuuddoo keliya maaha, waa qof kastoo kutub Ilaahay siiyey oo kitaabkiisiina rumeeyey, kutubtii kale ka daba timidayna rumeeyey, dee waa laba jeer buu sabray oo uu ka khayr badan yahay qofka mar keliya sabray maalan. Wayadra'uuna ku difaacaya ku celinaya bilxasanati wanaaggana asayi'ata xumaanta oo minhum yaga ka dhacda dheh, qadar minhum too sayi'ada ka dhacdana wanaag bay ku bedelayaan. Wamimaa rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnana yunfiquuna way bixinayaan, waa sida saxaabigii Cabdillahi bnu Salaam iyo raggii la midka ahaa. Waidaa samicuu markay maqlaan allaqwa hadalka maalayacnigaana acraduu canhu way isaga jeestaan. Wa qaaluu waxay yidhahdaan lanaa acmaalunaa camalkayagaanu leenahay shaqadeeda, walakum acmaalukum idinkuna shaqadiina aad leedihiin, salaamun calaykum nabadgelyo, laa nabtaqi aljaahiliin ay laa nusaaxib dheh, lama saaxiibno ma raadsanno aljaahiliina jaahiliinta ma raadsanno, isku shaqo ma nihin. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aada iyo aada ugu dadaalay adeerkii Abi Taalib inuu soo islaamo, wax walba uu ku yidhi uu yeeli waayey, ayaa Ilaahay aayaad ka soo dejiyey: innaka adigu Nabi Maxamedow laa tahdii ma hanuunisid man axbabta cidda aad jeceshay, walaakina Allaha Ilaahay baa sayahdii hanuuniya man yashaau ciduu doono, wahuwa aclamu alla og bilmuhtadiina kuwa hanuunayana Ilaahay baa og. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen qolyihii marka aayad kalena Ilaahay baa wainaka latahdii man nashaau ilaa siraati mustaqiim. Nabiga waxaa loo sugay hidaaya, markaa labada hidaaya kala duwan, hidaayatu dalaalati walirshaad iyo hidaayatu tawfiiq. Hidaayada halkan la leeyahay dadka ma hanuunin kartid waa tawfiiqda. Ta kale Nebi Maxamed dadka uu hagaana waa hidaayatu dalaalati walirshaad, xaquu dadka tusaa laakiin qalbigooda ma duwi karo. Qolyihii haddaba waa la sii wadaa weli carabtii ee nebiga la doodaya calayhi salaatu wasalaam, oo qaaluu waxay yidhaahdeen ina tabic haddaanu ku raacno, ina tabicilhudaa hanuunkaaga haddaanu raacno, macaka adiga maca haddaanu raacno, nutakhataf min ardinaa dhulkayagaana laga dhufanayaayo, dee waana la soo weerari oo gaaloo dhan baa isu kahay baahaysanoo waddankaana laga qaadi, markaa ku raaci mayno. Xujay ka dhiganayaan. Xujada Ilaahay siduu u buriye eeg: awalam numakin lahum miyaanaan u makanin oo naan dejinin oo naan siinin xaraman xaram miyaanaan siinin aaminan aamin ah oo wax soo weeraraaba aanu jirin oo dadka Ilaahay oo dhan ay ilaaliyaan, xaramka oo yujbaa ilayhi la keeno thamaraatu kulli shayin, meel walba midhaheed baa la keenaa, risqan arsaaq ahaan baa loo keenaa, arsaaqdaasoo min ladunaa agtayada ka ahaatay, walaakina akarahum laa yaclamuuna badankoogu sidaa garan maayaan. Yujbaa ay yujmacu wayuxmalu lahu, waa loo keenaa, meel walba laga keenay. Wakama ahlaknaa imisaanu halaagnay min qaryatin magaalo imisaanu halaagnay, magaalada oo batirat ku qooqday dheh, ay taqat watamaradad ku madax adeegtay maciishataha nolosheedii ku kibirtay. Fa tilka taasi masaakinuhum guryahoodii weeyaan, lam tuska min bacdihim dabadood lama degin ilaa qaliilan in yar mooyaane. Dadka maarada ee waddada sii marmaraya Inay degaan mooyaane meel sakana may noqon. Wa kunnaa naxnu alwaarihiina, annaga unbaa dhaxalay baa Ilaahay yidhi. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa mu ahaan, muhlika alqura, magaalo mid halaaga, xataa yabcatha, ilaahay uu soo saaro, fii ummiha, yacni magaaladaa ilaa uu ka soo dhex saaro, rasuulan, rasuul ilaa uu ka soo dhex saaro. Wamaa kaana rabbuka muhlika alqura, magaalooyinka Ilaahay ma alhaago, xataa yabcatha, ilaa uu ka soo saaro, fii ummiha, caasimadeeda ama magaaladeeda ugu weyn, rasuulan, rasuul, rasuulkoo yatluu calayhim aayaatina, aayaadkayaga ku dul akhriya. Wamaa kunaa muhliki lqura, ma anaan soo diri, ma anaan halaagi jir magaalooyinka, ilaa wa ahluhaa daalimuun, inay markaa ahlkaygu daalimiin noqdaan mooyaane. Horaynu u soo marnay in Ilaahay magaalooyinka uu nebiyada uu ka soo saaro. Wamaa uutiitum min shayin, wamaa uutiitum, waxaa la idin siiyey oo min shayin wuxuun ah, famataacu lxayaati dunya, waa nolosha adduunye iyo dhaldhalaalkeedii, wasiinatuhaa iyo quruxdeedii weeye. Wamaa cinda Allaahi, alla agtii waxa abaa khayrun wanaagsan oo abqaa idiin baaqinimo badan. Afalaa tacqiluuna, war miyaydaan sidaa u fahmayn caqli lahayn? Afaman, man ruux manka oo wacadnaahu wacdan xasanan, aanu u yaboohnay ballan wanaagsan, oo fa huwa laaqiihi, isagu la kulmi doono ballankii wanaagsanaayaanu u qaadnay, kaman mid miyuu la mid yahay mankaasoo matacnaahu, aanu u raaxaynay, mataaca alxayaati dunya, nolosha adduunyo, uma huwa yowma alqiyaamati, isagu maalinta qiyaame, min almuxdariina, kuwa cadaab loo soo xaadirinaya? Ma isku midba? Wa yowma yunaadiihim, maalinta Ilaahay u dhawaaqi doono, bal xus Nebi Maxamedow, fayaquulu uu odhan doono: ayna shurakaa'iyo aladiina kuntum tascumuun? Aaway shurakadii aniga waxla lahaa aad sheegan jirteen, aaway? Qaala aladiina, kuwii waxay odhan doonaan, xaqa calayhim alqowlu, uu markaa ku dhaboobay qowlka cadaabtu, rabbanaa, yaa Rabbigayow, Rabbigayow, haaulaa'i kuwaas aladiina kuwa aqwaynaa aanu luminay, aqwaynaahum waanu luminay Rabbiyow. Aqwaynaadu mubtada weeye, aqwaynaahum takalna waad kaga khabraysaa. Aqwaynaa aanu luminay, aqwaynaahum waanu luminay Ilaahayow, kamaa qawaynaa, sidaa aanu u luminay unbaanu u luminay oo kumabaanaan qasbin bay leeyihiin oo rasaas kumaanaan qabanine, dee waanu riwaayadun baanu u dhignay, balaayun baanu u jillay oo isakaga raaceen. Tabara'naa ilayka, Ilaah waanu kaaga beri noqonnay weeyaan. Maa kaanuu iyaanaa yacbuduuna, annaga namay caabudi jirin, iminka boos waa nagaas dhiibnay, wixii la caabudi jiray baa saa uga beri noqonaya. Waqiila, waxaa lagu odhanayaa kuwii caabudi jiray: udcuu shurakaakum, bal wixii aad Ilaahay la wadaajin jirteen u yeedha hadda. Fadacuuhum, way u yeedhi doonaanoo falam yastajiibuu lahum, ajiibi maaya. Wara'uu lcadaaba, cadaabkay arki doonaan. Low annahum kaanuu yahtaduun, haddii ay hanuuni lahaayeen baanay jeclaan lahaayeen baa Ilaahay yidhi. Wayowma yunaadiihim, maalinka Ilaahay u dhawaaqi doono, fayaquulu, alla uu odhan doono: maada ajabtum almursaliina, rususha maxaad ugu jawaabteen? Facamiyat calayhim, waxa ka qarsoomay oo dam ka yidhi, calayhim dushoodii waxaa ka qarsoomay, alambaa'u, wararkii oo dhan baa ka qarsoomay, yowmaidin, maalintaa, fahum laa yatasaaluuna, waxba isma weydiiyaan. Warkii markay adduunyada joogeen loo sheegi jiray, sidanaa jiri, cadaab baa jiri, rasuul baa la diray, akhbaartii, qur-aankii, wixii oo dhan baa ka madoobaanaya. Facamiyat calayhim alambaa, waxaa la yidhi waa min baabi alqalbi baa la isticmaalay oo ayaabaa Ilaahay isticmaalay subxaana aayadda qur-aanka oo waa balaaqa cajiib ah. Halkii la odhan lahaa iyagiibaa warkii ka indhabeelay baa la yidhi warkiibaa ka indhabeelay iyaga, warkii ayaa indhabeelay boo ka indhabeelay. Facamiyat calayhim, waxaa ka indhabeeshay, alambaau, wararkiibaa ka indhabeelay, iyagaa ka indhabeelay, yowmaidin, maalintaa, fahum laa yatasaaluuna, waxba isma weydiiyaanoo war ay isweydiiyaanba ma jiro. Fa amaa man taaba, ruuxa toobadkeena, wa aamana. Aayaddaa ma arkaysaan? Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin, waa aayad cajiiba weeyaan. Maalinta qiyaamaha marka lagu keeno laguma weydiin doono kooxahan iyo dadkan isqayqaybiyey ee aayaddaas waa aayad cajiib ah. Dadku kooxay isu qayqaybiyeen, ama madaahib fiqiya ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto, ninba edeg yar buu meel ku xidhay, in yar buu ood la hor joogaa, budh la hor taagan yahay. Marka Ilaahay ku weydiin maayo qiyaamada maxaad koox xiblaayo uga mid noqon weydi iyo koox xiblaayo uga mid noqon. Dad qaar baa ku dawqinaya, sheekho wadaadadii way kooxya bateene, koox xiblaayo, koox xiblaayo, koox xiblaayo, teebaa xaq ku taagan buu ku weydiinaya. Oo adi maxaa kaa galay teebaa xaq ku taagan? Ilaahay garo oo adigu diinta baro oo Ilaahay caabud. Kooxaha wax allaaliya wax kaaga xidhanba ma jiro. Ya hadday khayrka isu kaashanayaanna Ilaahay khayr ha waafajiyun baad leedahay. Waa sidaa. Waman tacallama alcilma nafada yadahu min alintisaab. Qofka cilmiga heer ka gaadhaana inuu koox koox u intisaabo, maablaayaan ahay, maxay baan ka mid ahay, waa sheekooyinka laga weynaado weeye, iska ilaali. Fa amaa man taaba wa aamana wacamila saalixan, camal wanaagsan sameeyey, facasaa an yakuuna min almuflixiin, wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo kuwa markaa liibaanay. Fa amaa man ruuxa taaba toobadkeeno wa aamana, Ilaahay rumeeyo, wacamila saalixan, camal suuba sameeyey, facasaa an yakuuna, waxaa xaqiiqa inuu yahay, min almuflixiina, kuwa liibaan. Warabuka, Rabbigaa, yakhluqu waa abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono, wayakhtaaru, alla uu doortaa. Maa kaana lahum alkhiyaratu, iyagu door malaha baa Ilaahay yidhi, waxyaabahana Ilaahay la shariig yeelayaan. Subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday, watacaala ka sarreeya, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay la wadaagayaan.
Warabuka Rabbigaa yaclamu, wuu ogyahay, maa tukinu suduuruhum, laabahoodu waxay qaranayso, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaan. Wa huwa allaahu alla laa ilaaha illaa huwa, ilaa xaq lagu caabuda alla weyne keligii mooye ma jiro. Lahu alla wuxuu lahaaday alxamdu, mahad buu Ilaahay lahaaday, fi luulaa, adduunyada, iyo walaakhira, aakhiraba Ilaahay baa mahad iska leh. Walahu lxukmu, xukumka Ilaahay baa iska leh. Wailayhi turjacuuna, xaggiisa aad u noqon doontaan. Qul ara'aytum, bal iiga warrama dha Nebi Maxamed. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, bal iiga warrama, in jacala allaahu, hadduu alla ka yeela, calaykum dushiina, alleyla, habeenka, sarmadan, mid joogto ah, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada. Bal ka warrama haddii maalinba la arki waayo, waa habeen xidhiidha uun. Man ilaahun, ilaah waa ayo, hayrullaahi, alla aan ahayn, oo ya'tiikum idin keenaya, bidiyaa'in, iftiin? Afalaa tasmacuuna, war miydaan waxba maqlay, miydaan waxba dhuganayn? Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamed: wara'aytum, bal waxaad iiga warantaan, in jacala allaahu calaykum annahaara, haddii Ilaahay maalinta uu ka dhigo dushiina sarmadan, mid joogto oo maalin uun habeenba la waayo, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama, man ilaahun, ilaah waayo, hayrullaahi, alla aan ahayn, oo ya'tiikum idiin keeni doono, bileylin, habeenoo, taskunuuna fiihi, dhexdiisa aad xasishaan? Afalaa tubsiruuna, war miydaan waxba arkay? Wamin raxmatihi, naxariistiisa Alle tabaaraka wa tacaala, jacala lakum alleyl, habeenkii buu idinka yeelay, iyo wanahaara, maalintiiba, litaskunuu, inaad markaa xasishaan, fiihi ay fi leyl, walitabtaguu, inaad raadsataan, min fadlihi, dheeraadkiisa, ay fi nahaari, maalintii. Waa lafun wa nashrun muratabun, alwalu lilawali wathaani lithaani baad leedahay, iska ilaali, saasaad isku celinaysa. Jacala lakum alleyla iyo wanahaara buu idinka yeelay, litaskunuu, si aad ugu xasishaan, fiihi ay fi leyli, waa xagga hore, walitabtaguu, si aad u raadsataan, min fadlihi, dheeraadkiisana, ay fi nahaarida dambe wey, walacallakum tashkuruuna, iyo si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Wayowma yunaadiihim, wadkur, xus Nabi Maxamed, yowma yunaadiihim, maalintuu Alla u dhawaaqi doono, fayaquulu, Alla u odhan doono: ayna shurakaa'i, shurakadaydii aaway aad la wadaagi doonteen, aladiina kuntum tascumuuna, kuwaasood sheegan jirteen maxay? Annahum shurakaa dheh, inay Ilahay wax la leeyihiin. Wanasacnaa min kulli ummatin, waanu ka soo siibnay ummad kasta, shahiidan, markhaatigeedii baanu ka soo saarro. Faqulnaa, waxaanu nidhi: haatuu burhaanakum, burhaantiini iyo xujadiinnii bal hadda keena. Facalimuu, waxay garteen, ana alxaqa lilaahi, xaqu inuu Ilaahay iska leeyahay. Ummad kastaba markhaati baa laga soo saaray, waa la isku caddeeyey, nin walba kiiskiisii baa markhaati loo soo joojiyey. Facalimuu, waxay ogaadeen qolyihii shurakada samaynayey ama shirkiga, ana alxaqa lilaahi, xaqa in Ilaahay iska leeyahay, towxiidkii cibaadada runta ah Ilaahay keligii iska leeyahay. Wadalla canhum, waxaa ka lumay, maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuranayeen. Ina Qaaruuna, Qaaruun waa wasiir ka mida wasiiradii Shucaybo, wasiiradii Fircoon, cafwan, wasiir ka mida wasiiradii Fircoon weeye Qaaruunku. Waxaa la yidhi qaraabayba ahaayeenba Fircoon iyo Qaaruun. Kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusaa, qowmi Muusaa buu ka mid ahaa, qolyihii Nebi Muusuu ka mid ahaa. Fabaqaa calayhim, wuu ku xadgudbay, wuu qooqay. Waataynaahu, nin maalqabeen buu ahaa moogta. Waataynaahu, waanu siinay, min alkunuusi, kunuusta iyo sanduuqyada waxaa la siiyey, maa shay baa la siiyey, ina mafaatixahu, furayaashiisu, la tanuu'u, ay cuslaynaysay, bilcusbati, koox, ulilquwati, awoodu saaxiib ah. Mufasiriinta qaar 40 60 bay yidhaahdeen, furayaashoodu mabay kala guri karin. Marka laba macnaba mutabaadir bay noqonayaan: in la yidhaahdo furahaa weynaa oo fura weyn baa la qaaday oo qasnad weyn baa lagu furay, waa macne. Waxaa kaloo la dhimay way farabadnaayeen oo farabadni aawadeeda boqolaal kun oo qasnadood markuu leeyahay walama kala garan jirinba, taa kusoo fura, taa halka kasoo lagu dawakhiy. Ulilquwati, awoodu saaxiibaa ku daalayay furayaashiisa, ku rafaadayay. Id qaala lahu qowmuhu, waqti ay ku yidhaahdeen tolkii: laa tafrax, niyow ha farax kibrin. Maaha farax keliya un la diidan yahay, waa alfaraxu bilkibri wey, waa farax kibirka. Ina Allaha ala laa yuxibu, ma jecla, alfarixiina, kuwa farax kibre oo farxaddu kibri ay la gashay, Ilahay ma jecle, ka daa. Wabtaqi, ku raadsa, fii maa ataaka allaahu, wuxuu Alla ku siiyey, addaara alaakhirata, daarta aakhira ku raadso. Walaa tansaha, iloobi, nasiibaka min addunya, adduunka nasiibkaad ku leedahay raaxadana dee ka raaxayso, ka cuno, ka cabo, ka dhaq, laakiin ha isiloobi. Wa axsin bay yidhaahdeen, wanaaji, kama axsana allaahu ilayk, sida Ilaahay ku wanaajiyey adna wuxuu wanaaji, miskiinka iyo dadka ka warhay. Walaa tabqi, ha doonin, alfasaada, xadgudub, fil ardi, dhulkaa la doon. Ina Allaha laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa wax fasahaadiya. Qaala, wuxuu yidhi: inamaa uutiituhu, waxaa la igu siiyey, calaa cilmin, cilmi oo cindii, aniga agtayda ah baa la igu siiyey. Isagana laba tafsiirba way saareen culimmadu. Calaa cilmin, aqoon baa agtayda ahoo waxaan aqoon baan ku kasbaday, idinku jaahiliin baa tihiine, sidaasuu u hadlayaa baa layidhi. Waxaa kaloo la yidhi calaa cilmin, ogaal Ilaahay og yahay inaan anigu mudanahay, oo cindii, aniga agtayda Istixqaaq iyo mudnaashuhu inuu agtayda yeeloon anigu mudanah oo nin shaqaysto oo fariid oo cirka ka soo dhacay ahay ayaa Ilaahay ogyahay, labadaba waa la sheegay. Qaala inamaa uutiitu, waxaa laygu siiyey buu yihi, calaa cilmin cindii, cilmi aniga agtayda ah. Awalam yaclam, miyaanu ogeyn buu Alla yidhi, ana Allaha alle qad ahlaka inuu halaagay min qablihi isaga hortii min alquruuni ummadaha inuu ka halaagay man huwa ashaddu minhu quwatan, kuwa isaga ku awood badan oo wa akharu jamcan ka xolo ururin badan, in Ilaahay cawda u gooyey miyaanu ogeyn. Walaa yus'alu lama weydiiyo can dunuubihim dembiyadooda almujrimuuna, kuwa mujrimiinta lama waraysto, lama yidhaahdo maxaa laydinku cadaabayaa. Ee Ilaahay agtiisa waxaabaa la yidhi lawxulmaxfuud ay ku qoran yihiin wixii ay sameeyeen oo dhan, malaa'igtii baa qortay waxay sameeyeen, marka lama waraysto, saasaa loo jeedaa. Maxaa laydinku cadaabaa lama yidhaha, waa la ogyahayba wax lagu cadaabay. Fakharaja waa soo baxay calaa qowmihi tolkiibuu ku soo baxay fii ziinatihi isagoo isku jooggiisii iyo xaragadiisii iska foodhinayo saa u kala socda. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yuriiduuna alxayaata dunyaa nolosha adduunyo doonayo aakhire iloobay, yaa layta lanaa alla hoogayaga eh mila maa shay oo kale miyuu noo sugnaado, lanaa miyuu noo sugnaado mila maa uutiya waxaa la siiyey oo kale Qaaruunu Qaaruun la siiyey, innahu laduu xadin cadiim. War ninku nasiib badanaa, wuxuu haysta miyaanad arag, gawaadhidu wata miyaad arag baa la yidhaha Soomaalida. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen waylakum hooggiina hooggiina bay yidhahdeen. Waa kuwii tolkii ahaa laakiin cilmiga yaqaanay, aakhiro ogaa, adduunyadu inay afar cisho tahay ogaabaa waxay yidhaahdeen waylakum waar hooggiinee hawaabullaahi hawaabka Ilaahay iyo abaalmarintiisa ayaa khayrun u wanaag badan liman aamana wa camila saalixan, cidda Ilaahay rumaysay camal fiican la timaada. Walaa yulaqaaha lalama kulmiyo camalka wanaagsan ila saabiruuna kuwa sabree sabra oo Ilaahay u sabra bay yidhaahdeen. Fakhasafnaa dhulkaanu la jarnay bihi Qaaruunkii iyo wabidaarihi, fakhasafnaa waanu la jarnay bihi Fircoon iyo Qaaruun iyo wabidaarihi daartiisiiba alardu dhulkaanu la jarnay. Famaa kaana lahu min fi'atin uma sugnaanin koox yansuruunahu u gargaaro oo soo qabta markuu dhulku la go'ay dhexda ka soo qabta. Wamaa kaana min almuntasiriina kuwa isagu isu hiiliyana muu noqon, lacagtiisa waxba kamay tarin. Wa asbaxa aladiina kuwii waxay noqdeen tamanaw makaanahu makaankiisa tamaniyey. Mar walba waa la diidaya qofka inay lumiso cilmigiisa, maalkiisa, awooddiisa, caqligiisa, inuu isku kadsoomo. Mar walba Qur-aanka waa looga digaya ninkana markaa maalkiisa iyo cilmigiisa iyaba ku kadsoom. Wa asbaxa aladiina kuwii waxay noqdeen tamanaw makaanahu meeshiisa doondoonayay bilamsi shalay yaquuluuna inay yidhaahdaan way kaana Allaha. Marka weydan tafaasiir badan iyo iclaabo badan baa ku jira. Waxaa ka mid a wey bimacnaa cajaban in la yidhaha, wey yaa badanaa, kaana Allaha waxaabaad moodaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala yabsudu uu fidiyo. Waxaa kaloo laga yaaba la odhan karaa wey bimacnaa iclam ah, wey ogow, kaana Allaha Ilaahay baa yaquuluuna waxay odhanayaan wey ogow, kaana Allaha Ilaahay baa yabsudu risqa liman yashaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wey bimacnaa adunnu bay noqotaayoo yaquuluuna waxay leeyihiin wey waxaan filaynaa ama aanu malaynaynaa kaana Allaha in Ilaahay tabaaraka wa tacaala yabsutu uu u fidiyo arrisqa arsaaqda liman yashaa. Intaasoo tafsiirkaa doontaba mar. Kaana Allaha alla yabsutu waa u ballaadhiyaa arrisqa arsaaqda liman yashaau ciduu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mid a, wayaqdiruhu ku cidhiidhiya. Lowlaa amana Allahu calayna haddaan Ilaahay na galladin, Ilaahay baa na galladaye, lakhasafa binaa dhulku nala jari lahaaba markaanu aakhira ilowno. Way kaannahu yaa badanaa waxaabaad moodaa laa yuflixu lkaafiruuna gaaladu inaanay liibaanayn, ama way kaannahu ogow inaanay liibaanayn gaaladu, ama waxaan filaynaa inaanay gaala liibaanayn, intaba waad ku fasiri. Tilka daarul aakhiratu taasi daartii aakhira weyn najcaluhaa waxaan u yeelaynaa liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan fil ardi dhulkoo laisku weyneeyo walaa fasaadan iyo fasaad, waalcaaqibatu cidhibta wanaagsana lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsaday u sugnaat. Man jaa bilxasanati qofka wanaag la yimaada falahu khayru minha, wuxuu leeyahay xasanadiisii wax ka khayr badan. Waman jaa bisayi'ati qofka xumaan la yimaadana falaa yujzaa laguma abaaliyo aladiina camiluu sayi'aati kuwa xumaha sameeyey ilaa maa kaanuu yacmaluuna waxay shaqaynayeen mooyaane wax kale lagu abaalin maayo. Ina aladii allihii farada calayka kugu soo dejiyey alqur'aana qur'aanka kugu soo dejiyey la raadduka mid kuu celin weeye ilaa macaadin meel loo noqdo oo dambe. Waa jannada waa la yidhi, waa qiyaamaha waa la yidhi, waa Maka waa la yidhi, waa haddii aynu idhahno aayaduhu Madiinay kusoo degeen, intoo tafsiirba way jiraan. Qul waxaad tidhaahdaa rabbi rabbigay aclamu wuu ogyahay man jaaa bilhudaa cidda la timaada hanuunka iyo waman huwa fii dalaalin mubiin cidda baadida dhex habagsanaysa Ilaahay waa kala ogyahay. Wamaa kunta maadan ahayn Nebi Maxamedow tarjuu mid rajeeya an yulqaa ilayka alkitaabu kitaab in lagugu soo rido oo lagula kulmiyo, an yulqaa ilayka in lagula kulmiyo alkitaabu kitaab lagula kulmiyo Ilaa raxmatan min rabbika, naxariis xagga Alla ka ahaatay mooyaan. Falaa takuunanna, ha noqonin, dahiiran lilmujrimiina, lilkaafiriina, gaalada mid u hiiliya ha noqonin. Walaa yasudunaka, yay kaa hor istaagin, can aayaati illaah, aayaadka Ilaahay, bacda id unsilat ilayka, intii lagugu soo dejiyey kadib. Wadcuu ilaa rabbika, Rabbigaa u bari oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacmaha hoos dhigo oo bari. Walaa takuunanna min almushrikiina, gaaladaha ka mid noqon. Walaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhara, Ilaahay ha la caabudin ilaah kale. Nebi Maxamed baa sidaa lagu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Adiguna maxaad isu mahadisay markaa? Totally meesha waxaan ku jirin, waxaan Soomaalidu yidhaahdaan muslim muslim dhalay baan weligeyba soo ahaan jirayoo annaga diintu asal bay noo ahaydoo waar waxaa waxba kama jiraane lafaaga gaalnimo uga baqo oo ereygaad ku hadlaysa ka baqo oo waxaad samaynaysa ka baqo. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in shirkiga gaalnimadu ay ka qarsooni badan tahay quraanjo madow oo dhagax madow habeen madow dul socoto, weliba khatar weyn. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira Alla weyne keligii mooye. Kullu shayin, wax walibana, haalikun, way dhiman doonaan, ilaa wajhah, wejigiisa mooyaane. Xataa malakulmowtkaa dhiman doona sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xataa malaku Jibriil, wax waliba waa tegi doonaan Ilaahay mooye. Lahu lxukmu, xukumku Alla iska lahaaday, wa ilayhi turjacuuna, xaggiisa aad u noqonaysaan. Suuratu Lcankabuut wax yar baynu ku leenahay, iyadana aynu ka gelaynaaye. Waa suuraddu waa makiya, tartiibteedu waa 29, aayadaheeduna waa 69. Suuradda kalimaadkeedu waa 982, xuruufteeduna waa 4200. Waxay soo degtay Suuratu Ruum kadib, waxaanay ka horreysay Suuratu Lmutafifiin. Alcankabuut waa caarada weeye, caarada waxaa loogu magac daray suuraddana xagga dambe inoogu iman doontaa, labayt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Ninka shirkiga dhisaya inuu la mid yahay sidii nin guri caaro dhisaya. Alif laam miim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, naxariista guud lee tagaara le. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Xasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in laga tegayo, an yaquuluu, lian yaquuluu, inay odhanayaan, aamanaa, Ilaahay baan rumaynay, walxaal hum laa yuftanuuna, aan la imtixaamayn. Khalaas, muumin baana khamiiskaygaan iska gashanaanaya, ma intaasa lagugu daynaya? Maya. Walaqad fatana aladiina, wallaahi laqad fatana, waxaanu imtixaanay, aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu, Ilaahay wuu kala ogaan, wuu kala muujin weeye, Ilaahay wuu ogyahay, aladiina kuwa sadaquu, run sheegay. Walayaclamana, Ilaahay wuu ogaan, wuu muujin baa loo jeedaa, alkaadibiina, beenaalayaashana Ilaahay wuu muujin doonaa tabaaraka wa tacaala. Am xasiba aladiina, kuwiima waxay u malaynayaan, yacmaluuna sayi'aati, xumaha samaynayey, an yasbiquuna, inay naga horeynayaan, ay naga dheeraynayaan. Saa'a, waxa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxay isu dhadhabeen, ay samaysteen, ay xukumeen. Man kaana yarjuu, qofka rajaynaya, liqaa'a Allaahi, Alla kulankiisa, fa ina ajala Allaahi, Ilaahay ajashiisu, laatin, mid imanaysa weeyaan. Wa huwa asamiicu alcaliim, Ilahay baa maqal badan oo cilmi badan. Waman jaahada, qofka dadaala, fa inamaa yujaahidu linafsi, naftiisunbuu u dadaalaya. Qofka cibaado samaynaya, naftiisa u jihaadaya, tiisay anfacaysa. Ina Allaha Alla laqaniyun, mid ka deeqtoon weeye, can alcaalamiina, caalamka. Cibaadadan aynu samaynanaa Ilahay waxba kuma kordhinaysa tabaaraka wa tacaala, innagay wax inoo taraysa. Waladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay muuminiintaha, wacamiluu saalixaati, camalka subsubanna sameeyey, lanukafiranna canhum sayi'aatihim, sayi'aadkooga waanu ka tirtiri, walanajziyanahum, waanu ku abaalmarin, axsana aladii kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen kiisii wanaagsanaa. Wawasayna alinsaana, insaankii baanu u dardaaranay, biwaalidayhi xusnaa baanu u dardaaranay. Axsinuu biwaalidayhi, labadiisii waalid baanu u dardaaranay, xusnan, samafal iyo wanaag baanu u dardaaranay. Wain jaahadaaka, hadday kugula diriraan ay kugula dagaalamaan waalidkaagii, litushrika bi, inaad ii shariik yeeshood ila caabudo, maa laysa laka bihi cilmu, waxaanad aqoonu lahayn. Muwaafaqat lwaaqic baa la yidhaahdaayo, mafhuum male. Yacni hadday waalidkii kugula diriraan waxaanad garanaynin, hadday yacni markaa ha yeelin baa la yidhi. Waxaad garanaysa hadday kugula doodaan ka warran, waxaad garanayso oo shirki ah maba dhici kartaa la yidhi. Marka muwaafaqatulwaaqicu mafhuum ma laha, sidaas weeye. Litushrika bi, inaad ila wadaajisa, maa laysa laka bihi cilmu, waxaanad garanaynin. Falaa tudichuma, ha adeecin. Haddaad garanaysana ha odhan, marka mafhuumba ma lehe. Ilaya marjicukum, marjiciin iyo noqodkiinu xaggaygu ahaaday, fa unabiukum, waan idinka warramay, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samayn jirteen. Waladiina kuwa aamanuu wacamiluu saalixaati, iimaanka laga helaya camalka suuban sameeyey, lanudkhilanahum, waanu gelin doonaa, fi saalixiin, kuwa wanaagsan baanu ku dari. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man yaquulu, mid odhanaya, aamanaa billahi, Ilaahay baan rumaynay. Faidaa udiya fillahi, Ilaahay dartii haddii loo dhibana, jacala, wuxuu ka yeelayaa, fitnata annaasi, dadka dhibkooga, ka cadaabillah, sidii Ilaahay cadaabkiisoo kale ula simaya. Walain jaaa nasrun, haddii uu nasri iyo heela yimaado, min rabbika, xagga Rabbiga uu ka yimaado, waa munaafiqiinta iyo, layaquuluuna, waxay odhanayaan, innaa kunaa macakum, miciinaanu nahay. Awalaysa Allahu biaclama, Ilaahay miyaanu ahayn mid og, bima fii suduuri alcaalamiina, caalamka laabtooda waxa ku jira miyaanu Ilaahay ogeyn? Wuu ogyahay.
Walayaclamana Allahu, alle waa ogaanaya, aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta, walayaclamana, Ilaahay waa ogaanaya, almunaafiqiina, munaafiqiinta. Waabuu ogyahay, wuu muujinayaa weeyi. Thawaab iyo ciqaab baa la kala mutaysanaya. Waqaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhahdeen, liladiina aamanuu, kuwii muuminiinta waxay ku yidhahdeen, ittabicuu sabiilana, annagana raaca, walnaxmil khataayaakum, dembigiina aanu qaadno, wamaa hum, mana aha, bixaamiliina min khataayaahum, gafafkooga kuwa ka qaadaya, min shayin, waxba, inahum lakaadibuuna, beentood wey. Masaakiin baa tina, annagana raaca bay yidhahdeen, dembi dembigan iyo waxaanad ka baqanaysaan annaga nugu xawilabo, annagaa idinka xambaari doonne. Waa beentood baa ilahay, waxba ka xambaari maaya, waa hadal badni. Walaa yaxmiluna, way qaadi doonaan, adqaalahum, dembigooda culayskooga, iyo wa adqaalan, culaysyo, maca adqaalihim, culayskooga loo geeyo, dadkay lumiyeen dembi bay ku yeelanayaan. Walaa yus'aluna, waa la weydiin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, camaa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuranayeen. Walaqad arsalnaa Nuuxan baanu dirnay ilaa qowmihi, falabitha fiihim, wuxuu ku dhex nagaa, alfa sanatin, 1000 sano, ilaa 50 caaman, oo 50 laga jaray. 1000 50 laga jarayna waa 950. Faakhadahum, waa cimri dheeraa nebigii ugu cimri dheeraa nebiyada wey. Faakhadahum, waxaa qaaday, qabsaday oo qabtay, adduufaanu, duufaantii baa qabatay, wahum daalimuuna, iyagoo dulmi samaynay. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay Nuux wa asxaaba safiinati, isagii intii doonta la saarnay. Wajacalnaaha, waxaanu uga yeelnay doontii, aayatan lilcaalamiina, caalamiinta aayad baanu uga yeelnay. Wa Ibraahiima baanu dirnay, ay walaqad arsalnaa Ibraahiima ilaa qowmihi, id qaala liqowmihi, waqtigii uu ku yidhi qoomkiisa, icbudullaha, Ilaahay caabudo, wattaquuha, alla ka baqa, dalikum khayrun lakum, taas baa idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaa garanaysaa. Inamaa tacbuduuna min duuni illahi, alla sukadi waxaad caabudaysaan, awthaanan, sanamyo un wey. Watakhluquuna, waad abuuranaysaan ood dhowdhoobaysaan, ifkan, been abuurad, waxaan Ilaahay xujo idiin soo dejin baad samaysanaysaan. Ina aladiina tacbuduuna min duuni illahi, alla sukadi kuwaad caabudaysaan, laa yamlikuuna lakum risqan, arsaaqideen ma hayaan. Fabtaguu cinda Allaahi, alla agtiisa ka raadsada, arrisqa, arsaaqda, oo wacbuduuhu, Ilaahay caabudo, washkuruu lahu, Ilaahay u mahadnaqa. Ilaahi turjacuuna, Ilaahay baad u noqonaysaa. Wain tukadibuu, haddaad beenisaan, faqad kadaba, way beeniyeen, umamun min qablikum, idinka kuwa idinka horreeyey, kuwa Nebi Maxamed la noolow. Haddaad Nebi Maxamed beenisaan, kuwa idinka horreeyeyba way beeniyeen. Wamaa cala rasuuli, rasuulka dushii may ahaanin, ila albalaaqu lmubiin, yacnii caddayn iyo gaadhsiin cad mooyaane. Markaa qisadii Nebi Ibraahim way socotaa baa la yidhi. Waxoogaa waxaa Ilaahay soo dhexgeliyey tasliya, sabirsiin Nebi Maxamed la sabirsiinaya sala Allahu calayh wasalam. Awalam yarow, miyaanay arkayn, kayfa yubdiu llaahu lkhalqa, sida Ilaahay uu abuurayo khalqiga uu abuurayo, uma yuciiduhu, alla uu u soo celinayo. Ina dalika cala Allahi yasiir, Ilaahay way u fududay arrintaas. Qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, siiruu, socda, fil ardi, dhulka dhex socda, fanduruu, bal eega, kayfa bada'a alkhalqa, sida Ilaahay u abuuray, u bilaabay khalqiga. Uma Allahu, alle tabaaraka wa tacaala, yunshiu, uu u curinayo, annash'ata alaakhirata, curinta dambe ee dib uu ugu soo saarayo. In Allah, geed baad arkaysaa burburay oo baaba'ay imika, oo roobku markuu doo haddana big markiiba. Yunshiu nash'ata alaakhira, aakhirana saasunbaa Ilaahay inoo soo curinaya. Ina Allaha alla calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, alla waa karaa. Yucadibu, alla wuu cadaabayaa, man yashaau, ciduu doono, wayarxamu, alla wuu naxariisanaya, man yashaau, ciduu doono. Wailayhi tuqlabuuna, Ilaahay baa laydin aad u gadoomaysaa, ad xaggiisa u noqonaysaa. Wamaa antum, idinkuna ma tihidiin, bimucjiziina fi lardi, kuwo dhulka ku cajsi gelinaya, walaa fi samaa'i, iyo samada dhexdeeda, Allihii idin abuurtay. Wamaa lakum, idinmuu sugnaanin, min duuni illaahi, alla sokadii, min waliyin, xigta, walaa nasiiran, iyo cid idiin gargaarta toona. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloob, biaayaati illaahi, aayadkii Ilaahay ka gaaloobay, iyo waliqaa'ihi, la kulanka Alleh, ulaa'ika, kuwaasi, ya-isuu, waxay ka quusteen, min raxmatii, naxariistayda, wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim bay leeyihiin. Famaa kaana jawaaba qowmihi, may noqonin jawaabtii qoomkiisu, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen, iqtuluuhu, dila Ibraahim, aw xariquuhu, ama guba. Faanjaahu Allahu min annaari, Ilaahay baa dabka ka badbaadiyey. Ina fii dalika laaayaatin baa ugu sugan, liqowmin yu'minuuna, qolyo Ilaahay rumaynaya. Wa qaala wuxu uhi, inama ittakhadtum, waxaad yeelateen, min duuni illaahi, alla sukadii, awthaanan, sanamyo, mawaddata baynikum fi lxayaati addunyaa, kalgacalka dhexdiinna ahunbaad waxaan u samaysateen, filxayaati dunyaa, noloshan adduunyo, jacaylkaa isu qabtaan iyo xerta iyo saaxiibada iyo waxaanubaa idinku kalifayse inaad sanamyo samaysataan. Uma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, yakfuru bacdukum bibacdin, qaarba qaarka kale waa ku gacan sayri doonaa. Adduunyada iyo jacaylkaas jeclaydaan ma soconayo. Wayalcanu bacdukum bacdan, barhkiiba barhka kaluna cadali doonaa. Wama'waakum annaaru, hoygiinuna naar weeye. Wamaa lakum min naasiriin, wax idiin gargaarayana ma lihidin. Faaamana lahu Luut, faaamana waxaa u rumeeyey, lahu Ibraahim, Luutun, Luut baa u rumeeyey, adeer buu u ahaa baa layidhi. Wa qaala wuxuu uhi, innii muhaajirun ilaa rabbii, rabbigaygaan u hijroonaya, Ilaahay dartii baan u qaxayaa. Inahu alla huwa Ilaahay alcasiizu alxakiim, waa Ilaha casiiskii xakiimka. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay Ibraahim Isxaaqa iyo wayacquuba, labadaas baan u hibayno, carruurtiisii noqon. Wajacalnaa fii duriyatihi, carruurtiisana waxaanu ka yeelay annubuwata waalkitaab.
Fii duriyatihi carruurtiisii waxaanu dhex yeelnay annubuwata nebinimo iyo walkitaaba kitaab baanu siinay. Wa aataynaahu ajrahu Ibraahim ajarkiisii waxaanu ku siinay fi dunyaa adduunyada lafteeda. Saasaa loo ammaanaya ummadda o dhan wacalaa Ibraahiima ummadda ilah o dhan waa u ducaynaysa. Wa inahu fi laakhirati aakhirana la min asaalixiina wuxuu ka mid yahay dadka wanaagsan. Wa Luuta Luutna xus Nabi Maxamedow id qaala liqowmihi wakhti tolkii uu ku yidhi innakum idinku lataatuuna alfaaxishata xumahaad la timaadaan maa sabaqakum waxaanu idinka hormarin bihaa xumaha min axadi min alcaalamiin caalamka axad ka mida balaayo aan laydinka horreynin ayaad iba furteen buu leeyahay inkaar baad qabtaane. Innakum idinku lata'tuuna arijaala raggaad u tegaysaanoo wataqtacuuna asabiila waddadaad goynaysaanoo jidgooya dadka u gelaysaan. Wa ta'tuuna fii naadiikum fadhigiinna iyo naadigiinna meesha aad ku cawaysaanna waxaad kula imanaysaan almunkara xumaanta. Weliba waxaa la yaaba baa la yidhi xataa lamay kala xishoon jirinba naadigaasay xumaanta ku wada samayn jireen. Famaa kaana jawaaba qowmihi qoomkiisa jawaabtoodu may noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen un mooyaane i'tinaa bicadaabillaahi waar cadaabka ilaahay sheegaysa kaan in kunta min asaadiqiin haddaad run sheegayso. Qaala nabigii wuxuu yihi rabbi rabbigayo unsurnii iga heeli cala alqowmi almufsidiina kuwan faasidiinta ilaahu iga heeli. Walamaa jaa'at rusulunaa markii ay u timiday rususheedii Ibraahiima bilbushraa ay ula yimaadeen qaaluu waxay yidhaahdeen innaa muhlikuu waxaanu halaagi doonaa ahli haadihi alqarya qaryadan ehelkeedaanu halaagi doonaa ina ahlahaa ehelkeedu kaanuu daalimiina daalimiin bay ahaadeen. Qaala Ibraahim wuxuu yihi inna fiihaa Luutan Luut baa ku dhex jira. Qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu aclamu biman fiihaa cidda ku jirtoo dhan waanu ognahay lanunajiyannahu waanu badbaadin isaga iyo wa ahlahu ahalkiisaba waanu badbaadin ila imra'atahu oo kaanat ahaatay min alghaabiriina kuwa ku hadhaya mooyaane halaagga. Walamaa an jaa'at markii ay u timiday rusulunaa rususheedii Luutan ay u timiday sii'a bihim waa la xumeeyey wuu ka yaabay wuu ka argagaxay. Wadaaqa bihim wuu ka cidhiidhyatoomay darcan dhudhun ahaan buu uga cidhiidhyatoomo yacni wuxuu is yidhi waar nimankani maxay ahaayeen saynu hore u soo marnay wuu ka cabsaday iyagiina wuu u cabsaday war nimankan maanta balaayaaba la gaadhsiin buu is yidhi. Wa qaaluu waxay yidhahdeen laa takhaf ha baqani walaa taxsan ha werwerin innaa munajuuka annagaa ku badbaadinayna adiga wa ahlaka ahalkaagana waan badbaadinaynaa ila imra'ataka gabadhaada mooyaane xaaskaagaa loo jeedaa kaanat ahaatay min alghaabiriina kuwa ku hadhaya yacni halaagga ku hadhaya. Imra'ataka gabadhaada waxaan filayaa lahjadeenna waqooyiga gabadha waxaynu u adeegsanaa ninku gabadhu qabade laakiin badanka Soomaalida gobollada dhexe ka bilow ilaa Soomaalida koonfureed gabadha waxay u yaqaanaan inantu dhalay. Markaa dee ninkaa gabadhiisa waxay moodayaan inantiisu dhalay, innaguna gabadhiisa tuuqabaynu u naqaanaa, innaguna waynu la yaabnaa iyaguna waynala yaabaan. Lahjaadka ama lahjadda waxaa la yidhaahdo ayaabay dabeecaddeedu sidaa tahay inuu ninba nin kula yaabo, sababtuna waa deegaanka iyo laqabsiga iyo waxaasaa keenaya. Innaa munziluuna waanu soo dejinaynaa calaa ahli haadihi alqaryati tuuladan ehelkeeda rijsan cadaab baanu kusoo dejinaynaa min asamaa'i aanu kaga soo dejinayno samada aanu kaga soo dejinayno bimaa kaanuu yafsuquuna fisqigii ay samaynayeen. Walaqad taraknaa minhaa waxaanu kaga tagnay aayatan aayad baanu kaga tagnay aayadda oo bayinatan cad oo la garanayo liqowmin yacqiluuna cidda yani caqliga leh. Saduun baa la odhan jiray magaaladoodiiyo ilaa iminkaa la yaqaanaa noocay tahay oo Urdun bay ku taallaa. Urdun balordoo YouTubeyada ku qoro ka daawo dabadeed. Wailaa Madyana akhaahum Shucayban baanu u diray faqaala yaa qowmi icbudu llaha ilaahay caabuda buli warju lyowma alaakhira walaa tacthaw ha ku xadgudbina fi lardi mufsidiina xaalaatihin kuwa khariba. Fakadabuuhu way beeniyeen. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu gilgilashadii dhulku la gariiray baa qabtay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii diyaarihim jaasimiina kuwa afka u dhacay. Wa caadanna waanu halaagnay wathamuudana waanu halaagnay. Waqad tabayana lakum waxaa idin caddaaday min masaakinihim guryahoodii. Wazayana lahum shaydaanu acmaalahum shaydaankii baa camalkooga u qurxiyey. Fasadahum can isabiili wuxuu ka hor joogsaday jidkiiyo. Wamaa kaanuu may ahaanin mustabsiriina mustabyiniina kuwa wax caddaysta oo jidka fahma may noqonin. Ilaa hunaa wallaahu aclam. Subxaanaka allahuma.